Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba joogtay. Waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macuu kii keena Bashiir Ballaa, Mataanaa Xaso Gure, saaxiibkiis Qarisho, dariskiis ku noolaa Wrawna Garsiye Kuusa Hajaaba ka jalagti Macal Shuuriye Banaa Weyn Shantaaba Qabaqurey. Maanta waa hawadu way kulushahay, maasha Allah. Roobba soo rabo, raxmadda Ilaahay. Soo dhawaada, sii gudbiya. Mas-uul sare waa ku salaamaya, Maxamed Saare Cabdulle. Akhyaarta sharafta le meel walba joogtiin, waa Duqbilow, waa Kablo Faarax, waa Macowkii ka yaraa, waa Bashiir Ballaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii gudbiya. Sabti wanaagsan. Maanta waa xaafadaha. Maanta sir badan baad ogaanaysaan insha Allah hadduu la yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macowkay ka yaraa Bashiir Ballaa, Mataanaha Xasuguro, saaxiibkiis Qarisho, dariskiis ku noolaa Warawnaa Garsiye Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macal Shuuriye Banaaweyn Shantaabaq Abaqoorey. Sii gudbiya, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Duqbilow. Arrimuhu maalmahan way qasan yihiin. Soomaali badan baa la laayay waddanka Soomaaliya. Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Waad u jeedaan, maanta dagaal baa ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya. Maleeshiyaad iyo ciidamada xasilinta dalka Soomaaliya oo iskaga hor imaaday magaalada Muqdisho, barta loo yaqaano Haanta Dheer, ayagoo ku andacoonaya ciidanka maleeshiyaadka ahaa inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin si sir hoose nagu soo gaarayso inaysan waxba aysan ay ka mid ahayn oo ciidan dowladeed aysan ahayn, oo ay yihiin maleeshiyaad qabiil oo macawuuso wato oo guntiinooyin wato oo iskood macnaha qoryaha iskaga wato oo wax dowladda u diiwaangeshan yihiin aan jirin. Soo dhawaada fadlan. Maanta waxaan ka hadli rabaa arrin aada xasaasi ah oo aanan muddo dhow laga hadlin. Arrintani waa arrin sensitive weeyaan, waa very very sensitive. Soo dhawaada, sii gudbiya, sii share gareeya. Akhyaarta sharafta meel walba joogtiin, waa very very sensitive weeyaan. Muddo dhow lagama hadlin, laakiin maanta waa ka hadlayaa. Waxaan rabaa inaad wax badan aad ogaataan. Waxyaaba badan oo inoo qarsoon baa jiro. Dad badan oo Facebooka ka wada hadalna ayaa jiro. Dad badanoo waxaa jiro aad aan u wada taageerno. Dad badanoo waxaa jiro aad iyo aad. Ciwaanka maanta, maasha Allah, waa mooryaan weeyaan. Waa la caddeeyey, dowladdana way caddeysay. Waa ciidamadii taabacsanaa Mahad Salaad, xildhibaanka dowladda Soomaaliya ka mida. Lama ogeyn inuu maleeshiyaad wato, cid la socotay male, laakiin waa la soo afjaray. Meel walbay joogeen waa la soo afjaray. Diyaaradda Trump ay kor marayso, waa la soo afjaray. Waa ay soo wici kartaa, nambarkayga kor baan kusoo qoray. Khiyaarta sharafta leh, waa idin wada sugayaa insha Allah. Markay gaarto dadkuus WhatsAppka iga soo wici kartaan. WhatsAppka save garee. Markaad nambarkayga save garaysid, WhatsApp ahaana ii soo wacaysaa. Barnaamijkan gudagelayaa, sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo maasan. Maasha Allah, nicawda way degan tahay, dhulku waa cagaar, waa barwaaqo, Dhadhaab waa aaran. Sii gudbiya, sii gudbiya, sii share gareeya idinkoo maasan. Maasha Allah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, number bay haystaan, kombyuutarkay ku jiraan, way diiwaan gashan yihiin. Taliyaal ciidan bay leeyihiin, taliyaal horjoogyaal bay leeyihiin, dowladda iyo caalamkay u diiwaan gashan yihiin. Ma la khaldi karo, cidna ma khaldi karto. Macawuusna ma wataan, maasha Allah, macawuusna ma wataan oo ciidan macawuus wato sidoo Duqbilow dhar cadahoo qori ah ka iska wato ma aha. Maasha Allah. Halo. Haa, weli programka ma gelin. Markaan galo ma dhegaysatid kadib markaa isoo wac, dhib ma leh. Nambarka save garayso, anaa soo qore. Weliba bilaab, markaan bilaaba ayaa dooda bilaabanaysaa insha Allah. Markaasaa ka qayb qaadanaysa hadduu la yidhaahdo. Haye, soo dhawo Kenya. Okay, barnaamijka kor ku soo qoray waxaa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon ma suxufiba, ma siyaasiba, ma sirdoonba, maxaa weeyaan, ma samafala? Waa wada afar saa weeyaan. Ma suxufiba, ma siyaasiba, ma sirdoonba, Ma siyaasiba, ma suxufiba, ma samafala, ma sirdoonba? Waa afarta saa isdaba gasho. Macnaha qofka bini'aadanka afar title ma qaadan karo. Arrin uu halkan ka sheegay baan rabaa maanta in aad loo falanqeeyo, aad looga hadlo ayaan rabaa. Okay, intaanan taa u gelin baan qisooyinka iyo arrimahan isdaba socdo iskor saarsaaran inaan idiin kala qaadqaado. Maanta ma inaan xadaarad idinku dhaliyo ma rabo, inaan xadaarad maya u kaadi. Akhyaarta, markaan barnaamijka yaro galo ood fahantaan kadib ka qayb qaata, insha Allah, hadduu la yidhahdo. Aan dulucda u dhaco oo dadka ha fahmaan, kadib baan analyse garaynaynaa oo dadka fikirkoodii ra'yigooda maanta aruurinaynaa, xag dowladeed iyo xag shacab iyo xag kastaba. Okay, afarta sac: samafale, siyaasi, sirdoon, suxufi. Suxufi, sirdoon, samafale, siyaasi. Soo dhawaada fadlan, sii share gareeya, sii gudbiya si dad badan u soo galaan aad iyo aad. Okay, laba arrimood ayaa iskor saaran. U kaadii akhyaarta sharafta le, dhib male, waa idinka qaban doonaa. Horta barnaamijka markaan guda galo first 20 minute kadib baan telefoonka idiin sii deynayaa. Weliba waxaan samayn doonaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, live. Ciddii diyaare, ciddii live aan rabo inaan bartan ugu xiro telefoonka, sida telefoonka saan ayaa u qabanaysaa, telefonkaaga saan ayaa u qabanaysaa, insha Allah, hadduu la yidhaahdo, si macnaha screenka aan wide u wada galno. Telefonkana waa sii dayn doonaa hadduu la yidhaahdo. Telefonkaaga saan ayaad u qaban doontaa. U kaada qofka soo Afrika iga soo wacayo. Soo dhawaada, sii share garee. Saan ayaa telefonka u qabanaysaa. Haddaa live inaan halkan lagaa daawado oo aan iswareysanno aad rabtid, fiilada dhegta la gishto, fiilada dhegta la gishto ayaad gashanaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Okay, barnaamijka aan soo qoray ee dulucdiisa aan rabo inaan u galo waxaa weeyaan, dagaal ayaa wuxuu ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan wuxuu ka dhacay gobolka kililka Soomaalida degto iyo kililka Oromiya ay degto. Labada shacab ilaa hadda wax dhibaato cilladoo dhex taala ma laha. Maamulka Soomaalida waa uu hadlay asagoo aaska joogo oo aasayo shacab weynihii Soomaaliyeed ee lagu laayay deegaanka kililka Oromiya. Asagoo aasaya ayuu madaxdii gobolka Soomaalida hadashay, sheegeenna shacabka Soomaaliyeed in shacabka Oromiya inaanan waxyeelo loo geysanin, la dilin, si nabadgelyo ah loo musaafuriyo, loogu diro gobolladooda. Okay, maamulka kililka Oromiya madaxda haysato waa ay hadleen, horena way u hadleen. Sirtana maantaan idinka dabageenaya, idiin sheegaya. Ogsoonaada, shacabka Oromiya dhibaato inamaysa geysanin. Maleeshiyaadka kililka Oromiya haysato iyo maleeshiyaad duurkujur ah iyo arrintan ka dambeeyey. Shacabka Oromiya shacab badan oo Soomaali ay badbaadiyeen oo waxaa jiro laga soo furtay oo ciidamada federaalka iyo ciidamada New Booliska ay ka soo qaadeen ayaa bartaa jira. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan. Okay, ninka heesta kililka Oromiya inuu bahashan ka dambeeyo ayaan idin caddaynayaa, si fiican u dhegaysta. Waxaa jirto muddo dhaweyto annaga Soomaaliya ku mashquulsaneen, laakiin dhinacan Etoobiya siyaasaddeeda macnaha idinku war kama heesaan. Anigu nin siyaasi baan ahay, aad baan u indhindheeyaa ulana socdaa. Waxaa jirta 68 degmo oo deegaanka Soomaalida u register garaysan federaalka. 68-da degmo, dhowr iyo 20 degmo mar dhoweyd ayaa lagu daray. Deegaanka iyo dhulka maanta la isku haysto, dadka qabiilada dego iyo dadka dego iyo magaalooyinka iyo degmooyinkan idiin sheegayay, dhegaysta. Degmada Sallaxaad la yidhaahdo ee borderka ku taalla Oromiya iyo Soomaaliya u dhexayso, Soomaali ayaa degan, annagoo kale oo Soomaali ayaa degan. Dhegaysta, gobolkaasi waxaa degan Soomaali ayaa degan. Waxaa dhacday markii degmooyinka la qiibinayay inay Soomaalidii naftirkeedii isku dagaashay. Qabaa'iladan afka idinku dhufanaya isu fiican u dhegaysta. Qabiilka la yidhaahdo Ogaadeen, Maxamed Suweer, Ree Cabdille qabiilka la yidhaahdo iyo qabiilka la yidhaahdo Sheekhaal ayaa bartaasi isku dilay oo isku dagaalay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida haysto wuxuu ku daray dhowr degmo oo kaleeto. Sheekhaal waxaa la siiyey degmo, waxaana la yidhaahdaa Raaso. Degmo Raaso la yidhaahdo ayaa loogu daray oo lagu qancinayay, loona rabay in dadka Soomaaliyeed lagu nabaday. Sheekha, soo dhowaada akhyaarta, siina share garay, waa mahadsantihiin. Sheekhaal iyo Ree Cabdille Ogaadeenkaa sidii bay ku nabadgaleen oy Soomaalidii barta ku degayeen. Way soo jiitamaysay muddo dheer. Sheekhaashii ayaa haddar bartiis ku dagaashay oo laba mabda' kala aaminsan. Sheekhaal rabto inay ku biirto Oromiya, Dhagaysta, Sheekhaal rabta degmadoodii Raaso ee loo magacaabay la siiyey ayay rabaan inay ku darsadaan kililka Oromiya, ayagoo ka cararayo deegaanka Soomaalida oo rabo inay macnaha kula biiraan deegaanka Oromiya. Dhagaysta arrintaa iyada. Sheekhaal kale ayaa ka soo horjeedo oo rabto inay Soomaalidu wax la qaybsato, oy rabto Soomaalidu inay deegaankan Raase la yidhaahdo ay kasii mid ahaato. Sheekhaal ayaa jilibka isu dhigatay, xabad iskala daashay, ilaa 200 ilaa iyo 300 oo qof yay iska dileen hal mar. Ilaah u naxariisto, muddo dhexdaa lasoo dhaafay weeyaan. Isku soo duub, dadkii Soomaalida sidii soo dhowaada, fadlan sii share gareeya, sii gudbiya, sidii ayay ku kala nabadgaleen. Isku soo duub marka, kililka Oromiya ninka madaxweynaha ka ah wuxuu aaminsan yahay Raaso iyo Sallaxaad iyo Baali iyo magaranaysaaiyo Mooyaale iyo dhinacan ilaa Kenya laga imaado degmooyinka iyo dhulka territory-ga inay Oromo leedahay oo weliba Soomaalidu degan tahay, la qaado oo lagu daro dhinaca kaleeto. Soomaaliduna waxay leedahay dhulkani Soomaali ayaa iskale, lagu dari maaya kililka Oromiya. Dagaalka arrinta meesha uu ku quseeyo, macnaha uu salka ku haya meesha weeyaan. Isku soo duub, labada madaxweyne Oromiya iyo Soomaaliya iyo madaxweyneyaal kaleeto waa tii federaalka laysugu yeeray ee la fariisiiyey ee la heshiisiyey ee Diri Dhabe iyo layskugu tagay Addis Ababa ee la wada fariistay ee la wada hadlay. Maasha Allah, sheekhaasha degmadii la siiyey kuwii aaminsanaa Oromiya federaalka ayaa khadka ka saaroo ku yidhi no, Sheekhaal waa Soomaali, kililka Soomaalida ayayna ka tirsanaanaysaa. Laakiin doodoodii weli way socotaaye, rag Sheekhaale waxay fadhiyaan dhinaca iyo deegaanka Oromiyay fadhiyaan, laakiin awooddu dhinacan Soomaalida jirta. Isku soo duub, ha soo socoto marka. Sir uu mareegay ninka madaxweynaha ka ah kililka Oromiya iyo maleeshiyaad asaga ka amar qaatay iyo ciidankiisa. Horta hal ogsoonaada, Liyu Booliska waxa la yidhaahdo ma aha wax Soomaalida keliya u gaare, wax Soomaalida keliya u gaare ma aha. Liyu Booliska waxaa loo sameeyey shanta kilil ee Etoobiya ka jirto. Dhagaysta, Soomaaliya dhulkiina yaan la qaadan. Waan idiin fasixi doonaa teleefonka insha Allah, inaan duluucda u dhacaan rabaa iyo ciwaanka aan kor ku soo qoray. Liyu Booliska waxaa loo sameeyey shanta kilil ee soo Etoobiya ay ka tirsan tahay: kililka Soomaalida, kililka Oromiya, kililka Tigree, kililka Ahmaare, kililka ma garanaysaaye Gambela. Waxaasoo dhan waxaa loo wada sameeyey wax la yidhaahdo ciidamo local oo New Police la yidhaahdo. Kuwanaga keli in la arka maa Soomaalida. Kililka Oromiya New Police ayay leeyihiin. New Police waa kuwa maanta shacabkanaga laynaya weeyaan. Shacabka Oromiya waa kuwana badbaadinaya weeyaan. Oromiya shacabkeeda annagu dhibaato inagama dhexayso. Isku soo duub marka, soo dhawaada fadlan, meel walba joogtii sii share gareeya idinku mahadsan. Okay, dad badan baa arrinta ka hadlay, waxyaaba badan baa lagu dawakhayaa. Waxaan u daynayaa akhyaarta sharafta leh ee telefoon ka qayb qaadan doonta arrintan xogteeda heeso ayaan u daynayaa warbixinta inteeda kale. Intaa waa intaan aniga ogahay weeyaan. Okay, ta localkanaga Soomaalida ayaan u soo noqonaynaa marka. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali Maxamed baan nahay, calanka buluuga hanoo hoos harsannaa. Madaxweynaha annaga waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha annaga waxaa weeyaan Xasan Cali Khayre weeyaan. Dhagaysta, Cabdimaalik Muuse Coldoon yaanu imaanayaa oo topic igu qoran. Laba waxyaalood ayuu isku khaldayaa. Anigu Cabdimaalik Muuse Coldoon markhaati baa ka tihiin, activistaan ahay, Soomaali barta soo galo oo codkare oo hadlaan ahay. Waagii la xiray ee dowladda Somaliland ay xirtay ee xabsiga loo taxaaway ee ma garanaysaa la maxkamadeynayay, waxaan ahaa ninkii u doodayey, u dagaalamayey ee habeen har iyo habeen u campaign garaynaya ee lahaa "Free Coldoon". Sababtaan ugu campaign garaynayayna qabiil ma ahayn. Anigoo isagoo isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, isku meel kamaana imaanin, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo aniga waan ku bartay samafalnimo iyo inuu dadka Soomaaliyeed uu caawiyo ayay ahayd. Dhegaysta, laakiin titleku wuu fara badanya. Soo dhawaada fadla, sii share gareeya, sii gudbiya. Waa samafale, waa suxufi, waa sirdoon, waxaa weeyaan waa siyaasi. Afartaasi midka uu rabaan rabnaa inuu qaato. Afartaa midka uu rabo ayaan u baahannahay inuu qaato. Caayi mayno, dili mayno, raadsan mayno, xiri mayno. Waxaa weeyaan afartaa midka uu rabo waa inuu qaataa: inuu suxufi yahay, suxufinimada titlekeeda uu qaato; inuu samafalo yahay, ummadda Soomaaliyeed uu caawiyo oo aan samafalanimo qaaraanka u siino; iyo inuu sirdoon yahay oo sirdoonnimo aan uga wada cararno oon uga fogaano; iyo inuu siyaasi yahay oo si siyaasadda ragga ku jiro loola dhaqmo.
Afartaa title cidna qaadan mayso, iguna raaca khiyaare, wallaahi been ma. Afartaa title cidna ma qaadan karto. Anigu ma dhihi kara mara samafalaan ahay oo dadka ayaan samafala u ahay oo dadka ayaan caawiyaa. Ma dhihi kara marna siyaasi baan ahay, ma dhihi kara marna suxufi baan ahay, ma dhihi kara marna siyaasi baan ahay. Waa afar arrimood oo iskor saaran oo Duqbilow maanta uu kala qaadi rabo weeyaan. Hala yar baan anigu idiin fashilnaya, dhegaysta. Etoobiya iyo Soomaaliya border baa ka dhexeeyo. Geeska Afrika ilaahay ku beeray. Etoobiya Soomaali baa degan. Gobolka ugu weyn 85-ta milyan ee qowmiyadda Etoobiya ku nool, gobolka ugu saddexaad ayay Soomaalidu iska leedahay. Qabiil walbaa dego, Ogaadeen baa dego, Isaaq baa dego, Dhulbahantaa dego, Majeerteen baa dego, Ciisaa dego, Canfar baa degto. Cid walba oo Soomaaliya ayaa bartaa degan oo ku nool. Ha lagu kala badnaado oo majority iyo minority ha la kala ahaado, laakiin Soomaali ayaa territoryga iska leh. Dagaal baa loo soo galay, muddo dheer baa loo soo halgamay. Isku soo duubarka Cabdimaalik Muuse Coldoon laba siyaasadood ayuu isku khaldaya, laakiin runtaan u sheegaynaa, adeer macaane, waa inaad macnaha bahashu kala saartaa inaad samafalo tahay. Anoo Duqbilow 50-kayga dollar aan kuu soo dirayo every month, bil kasto aniga aan kuu soo dirayo adiga every single month, dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta caawinayso inaan 50-ka dollar anigu aan kuu soo dirayo, iyo inaad siyaasi tahay oo siyaasadda layskaga kaa celiyo, iyo inaad sirdoon tahay oo lagaa aamuso oo lagaa cararo, iyo inaad suxufi tahay oo nin suxufi oo warka keeno oo warka soo qaadaa tahay. Suxufi horta waad ka fogtahay aadba. Fadlan soo dhawaada, sii share garay idinkoo maansan. Okay, Jaamac Dubbe dagaal baa ka dhacay, dhagaysta. Ummadda Soomaaliyeed way isku dhacdaa, wayna heshiisaa, laakiin cadaawadda mar walbeeto lama sii buunbuuniyo, lama sii qaado. Beesha la yidhaahdo Isaaq Somaliland way degan tahay, koonfurta Soomaaliyana way degan tahay, Etoobiya kelilkana way degan tahay, degmooyin iyo gobollo ayay ku leedahay. Okay, maasha Allah. Maya, teleefonka hadda ma qaban doono ilaa dulucdaa ka dhaco. Okay, Jaamac Dubbad arrintii ka dhacday iyo Cabdimaalig arrinta hadda uu wado waa laba arrimood oo isku dabaqaya weeyaan. Dhegaysta si fiican, dhegaysta. Wiilka waa wiilka runsheega ahaa, wiilka waa wiilkii wax walbeeto oo maskaxda bini'aadanka wax ku reebayo wanaagsan kaga tegi jiray weeyaan. Sababta maanta annaga aan annagoo Soomaali ah aan ummaddanadii la laayay oo qabri wadareed loo sameeyey oo ma garanaysaaye la baabi'iyey oo ma garanaysaaye dhulka lala galay, aan ma garanaysaaye aanan weli u tacsiyeen oon weli u promote garaynayna deegaanka Oromiya, u promote garaynayna naceeb qabiil annaga oo inagu jiro. Marka qabiil laga hadlayo iyo marka laga hadlayo deegaan waa different weeyaan. Deegaankan kililka la yidhaahdo Soomaali ayaa iskale, qabiil gooniyo iskale male, ha lagu kala badnaado. Laakiin naceebka markuu heerka kula gaaro waa in laguu jawaabaa, runta laguu sheegaa, laguna caddeeyaa, doorbiinkana lagu saaraa, ummaddanu ay ku barataa. Jaamac Dubbad wixii ka dhacay wax Soomaali dhexdeeda ka dhacay ayuu ahaa. Waa laga heshiiyo, suldaamadii iyo ugaasyadii iyo deegaankii iyo waxgaradkii way isu yimaadeen. Reasonka Jaamac Dubad dad ugu dhinteenay deegaanka kililka ragga u shaqeeya u dileenna waxay ahayd nimanka torobaan baabuurra jaada u gudbinaya dhinacan Somaliland iyo howlo noocaasa isku dhacay. Shacabkii iyo waxa shacab aan waxba galabsanin ayaa barti ku dhintay. Ummaddii way is heshiisay, shaarbahay iska dhuuqayaan. Maanta dadka la laayana labada dhinac ayay ka soo jeedaan. Waxay ka soo jeedaan Somaliland, waxay ka soo jeedaan deegaanka Soomaalida, waxay ka soo jeedaan Muqdisho ka soo jeedaan aad iyo aad. Okay, Cabdimaalik Muuse Coldoon laba waxyaabood ayuu isku khaldayaa: naceeb uu u qabo isir iyo naceeb uu u qabo qowmiyaddan iyo naceeb uu u qabo, ma garanaysaaye, deegaan dhanoo Soomaali ku nooshahay, iyo naceeb uu u qabo wax aan la garanayn. Waa ninka nin ka wareysanaya Minneapolis kililka Oromiya inoo xayeysiinayo, kuna tufayo isir naceebna muujinayo, kuna tufayo ninka deegaanka Soomaalida Etoobiya haysto waa wiil Soomaali, annagaa garab istaagayna. Siday Oromadu u garab taagan tahay ka kililkooda heesto ee u promote garaynayso ee New Booliska Oromiya loo promote garaynayo, ayaan annagoo muwaadiniin Soomaaliyeeda dhulka iyo deegaanka Soomaalida ay ku leedahay Etoobiya waynu garab istaagaynaa. Noocii la doono ha loo qaato, maasha Allah, noocii la doono ha loo qaato. Soo dhowaada, sii share gareeya insha Allah. Wax yar kadib baan teleefanada furayaa, wax yar kadib markaan barnaamijka aan ka dhaco. Soo dhowaada, sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan aad iyo aad. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon Saaxiib macaane, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Annagu dhallinyartii ku garab istaagsanayd ee ku garab socotay ee waagii lagu xirharya habeen kuu qaylinaysay free Coldoon ku heshay, qabiilna kugumaanan codaynayn maanta. Laakiin waxa aan kaa urinay ee kaa dhadhaminay waxaa weeyaan waa isirnaceeb iyo qabiil weeyaan waxaan kaa dhadhaminay. Marka waa inaad adigu iscaddaysaa. Afartaa title waa inaad mid qaadataa. Waa inaad suxufi noqotaa oo suxufinimo laguu xishmeeyaa adoo muwaadin Soomaaliyeed, ama waa inaad siyaasi tahay oo siyaasadda dhinaceeda lagaa soo galaa oo siyaasadda lagugula dagaalamaa oo laguu jawaabaa wixii yes iyo no. Oo ummaddii waad khaladay, gabdhihii waad khaladay, hooyooyinkii waad khaladay, culummadii waad khaladay, shacab weynihii Soomaaliyeed oo dhanna waad khaladay. Iyo inaad samafalo tahay oo qaaraanku annagu aan bixinno Ilaahay inoo dhiibay oo ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ee gaajaysan aad ma garanaysaaye ku tabarrucday. Iyo inaad sirdoon tahay oo adiga iscaddaysid, iyo inaad siyaasi tahay. Afartaasi wax u dhaxeeyo, afartaasi waa inaad mid qaadataa. Afartaba qaadan maysid. Isku soo duub marka, maasha Allah, aad iyo aad. Telefoonka ugu horreeyaa sii daynaya, waa geli doonaa hadalkayga. Haye, halo. Waa fiicana walaal, sii daa.
Walaalahay, Muuse Coldoon baan ka hadlayaa arrintiisa.
Sii daa, waa lagu maqlaa aad iyo aad.
Ninka Muuse Coldoona arrin baan anuu Hargeysaan oo wada joognaan weydiiyey.
Haye.
Waxaan ku wuri inuu wiil Muqdisho ku dhinto, inuu wiilna horumar iyo nolol ku helo Hargeysa. Kan Hargeysa nolosha ku helo iyo kan Muqdisho ku dhimanaya. So isku mid maaha baan ku wuri. Arrintaa maad ka aadashid oo yani haddii arrintaba Hargeysa ku dhacdo mid weyn baad u arkaysaa baan ku wuri.
Waa garta.
Wuxuu yidhi ruuxa Hargeysa joogo iyo ruuxa Muqdisho joogo isku mid maaha buu yidhi.
Waa garta. Ulajeedada muxuu ka wadaa?
Dee ruuxa Hargeysa joogo waa ruux reer Hargeysa oo muwaadina buu yidhi, laakiin ruuxa reer Muqdisho annagaa ugu talagalnay bu afkiisa iga yidhi, anaa markhaati ka ah arrintaa.
Ma ku dhaaran kartaa arrinta ayade maadaama markhaati ka tahay?
Ya.
Ma dhaar baad ku mari kartaa?
War arrin ma horde dhaar ma gasho, waxaasoo dhaar ma gasho, waxaan dhaar gelin wey, laakiin anigu waan ku ogahay arrintaasaan ku ogahay inuu yidhi ruuxa Hargeysa ku Muqdisho ku dhimanaya oo waxaan ugu talagalnay annaga. Maxaad arrimaha ka hadlay baan ku uri, nolol oo ruuxa Muqdisho taageerana waad ku fidinaysaa baan ku uri.
Waa garta.
Siyaasadda igu yidhi.
Waa garta, maasha Allah.
Nin saa waa weeye, ummadda Soomaaliya nin kala qaybinayo weeye, nin wanaaga ha u arkin
Aad iyo aad baa umahadsanta. Qof kale ka qabanaya, waa mahadsanta fikirkaaga xalaasha, aad iyo aad. Soo dhowaada, sii share gareeya. Wixii qofkii live rabay inaan halkan ka sii daayo isagana fikirkiisa waxaad soo qori kartaa aniga isoo qabo ayaad soo qoraysaa. Aniga isoo qabo, sii gudbiya, sii share gareeya. Aniga isoo qabo ayaad soo qoraysaa. Liveka ayaan kugu darayaa si fikirkaaga loo arko, maasha Allah. Sii daa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Duqbilow, aad baan kuu salaamaya inaad
Waa kaa qaadan adeer, soo dhowo.
Adi iyo asxaabtaba. Barnaamijkana waxaan jeclahay inaan wax yar si fiican uga yar qayb qaato.
Sii daa, aad iyo aad.
Horta ku horeeyo Cabdimaalig hay dambeeye, waxaan rabaa inaan ku horeeyo dhinaca Oromada iyo khilaafka hadda ka jira.
Haye, sii daa.
Sanadkii hadda lasoo dhaafay dagaalka Oromada waxaa jira dad fara badan oo hadda ku baraarugay oo arrintan maaragtay hadda uun maqlay, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal baahan oo siyaabo fara badan u socday oo Oromada ku socday ayaa jira.
Waa garta.
Kacdoonka Oromaduna wuxuu ahaa mid soo bilowday hadda muddo 2 sano laga joogo oo maalinba marxalad soo marayey. Mar wuxuu soo marayey Addis Ababa. Marna wuxuu soo marayey in maaragtay heer la gaadho in wasiiradii iyo dowladdii dhannayd ee Addis Ababa la isugu shandheeyo.
Waa garta.
Wuxuu socdaba, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wuxuu soo socdaba maxay jacaylku ooda soo jibay alamtarana soo dhaafay. Sababa maanta way soo dhaaftay arrinta.
Addis Ababa way soo dhaaftay arrinta, waa garta.
Jigjigayna garaacaysaa. Waxaana Soomaalida iyo dadka faraha badan ee siyaasadda ku wareersan aan u sheegayaa arrintan ah Soomaalida ay Jigjigay maanta gaadhay waa la soo gaadhsiiyey. Oromana ma ahayn kuwa iyagu Jigjiga iska soo doontay.
Waa garta.
Kambayn siyaasadeed oo ballaadhan ayaa jiray oo madaxweynaha deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar uu qaaday. Waxaa jira calanka Oromada in lagu gubay magaalada Jigjiga dhowr bilood ka hor. Waxaa jiray inuu afkiisa ka yidhi madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, inuu afkiisa ka yidhi Oromadu waa cadow, waxaana ula dagaalamaynaa sida cadowga iyo argagixisada inaan ula dagaalana ula dagaalamaynaa. Dadkeenna hadlaya ee aadka iyo aadka arrintaa u cambaaraynaya waxa weeye maalinka Cabdi Maxamuud Cumar uu sidaa lahaa Oromo waa la ogaa, Addis Ababa ayay gubayeen, warshadahooda ayay gubayeen.
Waa gartay. Marka ma adigu waxaa leedahay Cabdi baa ka dambeeyey inay Oromada dadka layso?
Nimankan iyagoo guryahooda gubaya oo warshadahooda gubaya ayuu Cabdi Maxamuud Cumar yidhi waa argagixiso, in lala dagaalamana weeye. Liyu Booliis buuna diray, lacag 10,000 oo milyanana wuxuu u diray Tigree, rakacyaasha Tigreega. Arrintaas waxay ahayd arrin lagu soo jeedinayo shacbiga deegaanka ayay ahayd, ma garat?
Waa gartay.
Jambalkana waxaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar u tuuray nimanka Tigreega ah ee Maqalo jooga ayaa u tuuray.
Waa gartay.
Waxgaradka siyaasiyiinta deegaanka arrintaas kamayna hadal, sababtoo ah waxaa afka qabtay dowladooda oo uu hogaaminayo Cabdi Maxamuud Cumar ayaa afka qabatay.
Waa mahadsan tahay, aad aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Qof kalaa siinayaa.
Baan rabaa inaan ku socdo, ugaas, arrinta Cabdimaalik baan rabaa wax yar inaan ku nasto.
Haye.
Waana soo gabagabaynaya.
One minute, one minute, dad badan baa soo wacaya, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Arrinta Cabdimaalik waxa weeye, Cabdimaalik ololo wuxuu ka bilaabay magaalada Burco ee gobolka Somaliland. Halkaasuuna muddaba ka waday. Wuxuuna u caawinayay dadka masaakiinta ah, kuwa indhaha la, kuwa lugaha la, kuwa waxa weeye curyaamada isugu jira. Maasha Allah, markii u dambeysay heer wuxuu gaadhay dadka masaakiinta ah ee lagu xidxidho lacagtu masaakiinta siin jiray iyo caawimaadii xabsiga uu galo.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan kugu salaam.
Aad iyo aad. Ninkaasi fikirkiisa muxun waa sii daynaya, maasha Allah, waxbana qaban maayo. Siidaa ugaas, siidaa qofku xigow.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Xaaji Cumar baa la ka soo ayaa Toronto, Canada.
Toronto, Canada. Aad baa barnaamijka ugu jirtaa, dad badan ayaa ku daawanaya. Fikirkaaga labada qaybood, ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon la yidhaahdo, ma siyaasi baa, ma sirdoon baa, ma samafalaa, ma suxufi baa?
Haye.
Waa ku kaa barnaamijkaa la socod soo maa?
Barnaamijka anu waxaan ka yar hadlayaa arrinta Soomaalida Oromada.
Waa gar.
Arrintaas kala si fiican ulama socde, laakiin tani aad ka hadlayso ee dhimashada dadkiina lagu laayay magaalada la yidhaahdo Awaday.
Awadaay, siida.
Markay maraysaan iyaan xogaal u ahay.
Siida, aad iyo aad, siida, 2 minute.
Waan ku dhagaystaa walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay programka saad u wadana. Waan kugu mahadiyaa inaad iga qabato oo fikradayda alla ka sii daayana waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waxa weeye Soomaali, ummadda Soomaali in badan baa la kala fogeeyey. Maanta dhiigga 53 qof baa naga dhimatay oo Soomaalinimo lagu dilay. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa qaraabadii iyo ahligii. Waxa weeyaan arrinkani hebel iyo hebel inaan nidaam farta isku taagna maaha. Maanta kililka Oromada, ragga Oromada uniformga xidhan baa dadka ayaa soo qabtay. Dadkii baadiyaha lagu dhiibeen oo waa la laayay. Soomaalinima lagu laayay. Soomaali inay qabiil qabiil ka baxdo oo cadowga lagu wareersan aan arag.
Maasha Maasha Allah, aad iyo aad. Qof kalea ka qabanaya. Waa mahadsan tahay aad iyo aad, waqtigaa igu yar, waa mahadsan tahay. Aye, sida France hadal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siida warbixintaada.
Walaalkay waa Cabdikii Qato, waa wadin Faransiiska. Kulley waa laba arrin ku gartay Cabdimaalik iyo arrin ku saabsan gobolkan Soomaalida. Horta Cabdimaalik aanan fikirkayga dhinacaan u arko nin samafala ah oo 100% Soomaalida dadka intooda roon aan ku tirin lahaa ani fikirkayga.
Siyaasadda uu faraha gastay ee naceebka uu muujiyey ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo isir naceebka uu muujiyey, macnaha maxaad ka comment garan lahayd?
Walaalkayow, wa Cabdimaalik anu waxaan leeyahay wax isir nacayba uu muujiyey ma jirto. Dad la xasuuqay ama la laayay buu ka hadlay, ma garat?
Waa garta.
Dad leh oo ama Oromada ha ku saabsanaado ama waxyaala kaloo xadgudubta ha ku saabsanaado, qofka hadduu dhibaato galo ama dhibaato uu sameeyo waa inaad sheegtid, hadduu wanaag sameeyana waa inaad sheegtid, labadaba, ma garat?
Maya, wanaaggiisa waa u qirayna. Anigu raggii u campaign garan jiraa ka mid ahay.
Marka intaa laga soo gudbana, afar title buu wataa. Afarta title waa inaan mid annagu aan u ogolaanaa inuu samafalo yahay oon qaaraanka bixinno iyo inuu siyaasi yahay. Qofka siyaasiga waxaa weeyaan dadna waa dhaliilaa, dadna waa duuliyaa. Marka qofka siyaasiga waddo loogu imaadaa jirto, dadka in la khaldaan diidanaha. Qaabkaa maanta uga hadlaya waxaa weeyaan dadku inay bannaanka arrinta u timaado. Qofka siyaasiga qaab loogu yimaado ayaa jirto. Anigu hadda siyaasadda analyse gareeya, qaab laygu imaan kara ayaa jirto. Samafalo miihi, suxufina miihi. Qofka siyaasiga iyo qofka samafalaha ah iyo qofka suxufiga waa kala duwan. Qofka suxufiga waxa weeyaan waa nin war soo gudbinayo, hadalka xun oo dhanna uu macnaha uu ka reeban yahay. Qofka samafalaha ahna waa qof ummadda caawinayo oo dhaqaalo u aruurinayo, ummaddanu iskugu mid u tahay, dadna uusan jeclaanin, dadna uusan nicin. Siyaasiguna waa garan. Cabdimaalig Muuse Coldoon isaga oo samafale iikaada kuu dhammeeya warbixinta haddaadan la soconin inaad comment garaysaan rabaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon anigu muddo badan waa uu xirraa, aan u campaign gareeyey, aqoonu ma lihi. Hal magaalo oo Soomaaliya ka mid ah soo caawinayaan weligay arkay, waana ku taageeri jiray, waayo ummad Soomaaliyeed ayaa xaggaa degan. Isku soo duub marka. Wuxuu muujiyey videogiisii u dambeeyey isagoo Oromana waraysi ka qaaday, duuliyey kililka Oromiya, duuliyey maamulka Oromiya, kana hor yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya uu madaxweynaha ka yahay Xafidullah Cabdi Maxamuud Cumar, una muujiyey naceeb isir, una muujiyey xumaan, una muujiyey in ma garanaysaaye lafaha uu ka necab yahay. Marka arrintaasi arrinta keenta weeyaan arrinta.
Walaalow, aan hadlo hadalka iyo galow.
Aad iyo aad.
Walaalow, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Cabdimaalig Coldo, Cabdimaalig nin hadda weriye ah oo media ama television ka warrama ama weriye ah.
Meel ku sax, ma samafala ma siyaasi ba? Meel ii aadi, meel ii aadi.
Hadalkayga iyo galow. Ma aha, Cabdimaalig waa nin samafala ah ee dhibka meeshuu ka jirana sheegaya, caddaynhayana, ma garan.
Samafale iyo dhibka meeshuu ka jira caddaynaya isma laha. Waa mahadsantahay, aad iyo aad baa u mahadsantah.
Firi. Firi, firi. Fiiri walaalow, macnaha dhibka waa inaad sheegtid, inaad qarisid maaha. Dhibka, for example, meeshu dhibka jiro.
Adduunyada ma waxaa ka jira, su'aal baan ku weydiinaya, adigu kuma aqaana, Faransa iga soo wac, dad badan baa soo wacay, dhegayso. Adduunyada ma waxaa ka jira samafale dad neceb?
Hade walaalow, dadka masaa aad u rabtaa ku qasbaysaa mise dadka fikirkooda?
Fikirkooda rabaa.
Yaad dhegeysanaysaa?
Fikirkooda siida. Siida fikirkooda.
Ani fikirkayga aan aaminsanahay, Cabdimaalik waa nin weriyaha, weriyahana dhib iyo
Haya, inaa kala saa fiiri, wax baan rabaa inaa kala cadday. Adaa kumaas adigii baa kala hadlaya, waqtigna waa kuu dheereeyay, kumana aqaano. Samafale iyo weriye iyo kala saar, meelna igu tuurtaan rabaa anigu, ummaddu inay fahmaan baan rabaa, ma garata?
Weriyuhu waa ka soo warrama rasaasta iyo meesha lagu baaba'ay.
Ii caddee, ma samafala mise waa weriye? Ii caddee, ile waad defend garaynaysay.
Qof labada wuu cabiri karaa Cabdimaalik, laakiin
Waa mahadsanta, qof kala ka qabanaya. Aad iyo aad. Dadku waa inay kala caddeeyaan, waa inaad sheegtaa inuu weriye yahay ama waa inaad sheegtaa inuu samafale yahay. Ummadda ree aruura baa ku sameynana, maasha Allah. Siida, aad iyo aad. Ka fogow, ka fogow, ka fogow lifekayga, ka fogow, caadi ila hadal aniga. Sii daade. Ah, qofkan aa mahadsantahay. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, sii daa.
Walaal, Coldoon waxaa weeye nin muwaadin Soomaaliyeed waaye, muwaadin walbana waa siyaasi, taas ogow.
Muwaadin walbo Soomaaliya waa siyaasi, sax wallahi. Laa dheer waka eh. Halo. Ah, dadka dee u kala kaadiye. Halo. Dee telefoon kale hela, de kana fogaada dadka ay soo wacaya. Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Aaw dadka livekan aadaya, qofka live rabo ha iisoo qoro. Qofka live rabo inaan halkan ka sii daayo, aad iyo aad. Dhinaca muxuu ahaa, dhinaca ma garanaysaaye Facebooka, qofka live rabo magaciisa ha iisoo qoro. Qofkaas soo wacay oo ka qayb qaadanayo, maasha Allah. Dadku waa fara badan, ilaa 500 oo qof ma heli karo. Aad iyo aad. Qofka rabo inaan live halkan ka sii daayo, aniga iisoo qor. Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ay siidaa.
Live baad ku jirtaa.
Aad iyo aad, live baa ku jirtaa, lagu maqlayaa.
Waxa weeyaan horta inaadan aan dadka live-ka gala ma ihi kowdhe.
Siidaa, waa soo wacday, dhib male, insha Allah.
Haa, waxaan ahay gabar horta gobolka hadda aad ka sheekeynaysa ka soo jeeda.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi waxa ninka waranka kugu dhuftiyo ninka kugu gilgila kee daran baa horta la yidhi, moogtaa?
Waa gartay.
Runtii Cabdikariim iyo dowladda aad daba ordaysay horta waan kaaga aamusnay oo waxa weeyaan dowladda ONLF inay horta ay jirto ma rabto oo dowladda way jeceshahay ONLF, laakiin arrinta Cabdikariim
ONLF kamaana hadlaynin in adeer, adoo mahadsan, waa kaa qabta teleefonka. ONLF annaga kamaana hadlaynin, waxaynu ka hadlayna waxaa weeyaan deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ma garanaysaaye.
Taa way ka soo tagtaysa deegaankan hadda kuu galahayaa ee dhegayso.
Adoo mahadsan, adoo mahadsan walaal macaanto, ONLF aniga hayla aadin. ONLF ma rabo inaan ka hadlo, ma garad?
Maya, taas waan kaaga aamusaan ku idhi, taas waaba kugu daynay baan ku idhi, waa kugu daayay anu marar badanna waan ku dhegaystay, laakiin amana jeclaysta hadalkaagaaban kaaga aamusayba beenin micnaha dowladda aad difaacaysa darteeda, laakiin
Dowladda waa waajib weeyaan, dowladda waxba haygu nicin ya.
Maya, nacitaan ma ahee, dowladda aad difaacaysid baaba taas kaaga aamusay baan ku idhi. Annaguba dowladda waanu rabnaa, laakiin khaladka dhacay nina Soomaalidii nala qaadatayna waaban kuu daayay.
Siidaas.
Laakiin tan hadda aad ku hadlaysid baan kuu soo wacay, midda hadda aad ka
Aad iyo aad, siidaa, maasha Allah, siidaa.
Marka waxa weeyaan in adeer horta waxa weeyaan erayaasha taariikh galka ahee foosha xun inaa maaragtay mar kastaba laga soo dahayo meesha ma fiicno.
Waa garta, maxaa weeyaan hal iyo labo?
Ka sheegaysid aad iyo aad anigaa kaaga aqaana gaanburta malabka maxay ahayd sallaxaad iyo ereyadeeda malabka laga guro ee laga aniga afkayga ku cunay, lugahaygana anaa sallaxaad ku dhex maray.
Marka ma Oromo inay qaadataa soo dhaweynaysaa hadalkaaga dhadhankiisa taas ka dhimi?
Maya, ma soo dhawaynaye, hadallada aad adigu hadda ku hadlaysid baan diidanahay ee waxa weeyaan dowlad deegaan iyo waxaa difaacda meesha ma yaalaan. Inaad Tigray baa waddanka haysataa, Tigray baana labada qolo dadka isu gelinaysa oo isku dirayse.
Maasha Allah.
Meeshay siyaasadda kaa jirto farta ku fiiq, ha ku fiiqin Cabdi Maxamuud oo isagaba naftiisa la gumaysto oo la wadwato, waxbaa farta ha ku fiiqin oo maxay ahayd dowlad deegaankaa kan yeelay iyo dowlad deegaankaa difaacay waddanka. Inaadan Cabdi ina Ilay baa waddanka siiyey Oromo hadda ka hor, ma maqlaysaa?
Ha ha.
Dhibaatada maanta isagaa ka dambeeya oo intuu 20,000 oo Liyu Booliis la yidhaahdo hubaystay ayuu rag dhulkooda ku doonanayaa oo kusoo taataabanayaa oo dariska iyo dadkan isla daaqi jiray, maxay ahayd, istagsan jiray ee kala ganacsan jiray ee isla degi jiray yuu isku diray oo yidhi horta Liyu Booliis ay soo saarta. Liyu Booliis marka Tigray way iska maxay Oromo way iska celisay. Marka waxa weeye qalabku meeshuu kaa jira aad ha aadin dadka kaleeto iyo meelaha kaleeto afka u taagna maanta kursiga Tigrayga saaran, saddexda milyada Tigrayga ninka ha aad ee ka taliya arrin siyaasad isla guntay oo
Dee macna horta fiiri, aad iyo adoo u mahadsan, cayda iyo hadalka xun inaga reeb, waa mahadsan tahay, si wanaagsan oo siyaasi u hadal.
Si wanaagsan oo siyaasi aan u hadlaa inaan anigu qof siyaasadna soo dhex gashay kuna soo dhex jirtay baan ahay. Laakiin raggan hadda aad ka sheekaynaysaa ma aha rag maslaxad raba, rag maslaxad labada u haya, maxay ahayd, labada qowmiyadood ee isku dhacday ma aha. Rag markii horena siyaasad Liyu Booliis u hubeeyey oo ku diray shacabkii iyo dadkii deegaanka ah ee masaakiinta ah ee Oromada ahaa ee beeralayda ahaa ee maxay
Okay, cabaar baan in adeer waa kaa xishooday, adoo mahadsan, dad badan baa soo wacayo, adoo kuwa taal su'aal baan ku weydiinayaa, maadaama qof dumaraad tahay, aadna ma garanaysaa u xadaaradaysan tahay, waa kaa yara xishooday, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa.
Iweydii.
Taasi waa garta, waa siyaasadda ONLF iyo Cabdi Maxamuud Cumar u dhexeysa weeyaan. Salaxaadna Soomaali baa iskale, deegaankaasi waa degmo la yaqaano caane. Qabiilka degana horey baan markaan barnaamijka bilaabayaan ka dhawaajiyey, Soomaali ayaa iskale. Qabiil markii la yidhaahdana Maxamed Suweer, reer Cabdille, Aadan Kheer Cabdille qabiil la yidhaahdaa dego, weligood ba Oromada isdagaalayeen, ONLFna uma hiilinin. Waxay protection hoos fadhiyaan ee maanta ilaalinaysana waa Cabdi Maxamuud Cumar oo mas-uulka. Taa waa taa gooniye, wixii xadaarade oo laablakaca gooni weeya. Isku soo duub marka, su-aal baan ku weydiinayaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon weeyaan toobigayga meesha u saaray. Cabdimaalik Muuse Coldoon anigu muddo badan baan u kaambeyn garaynayna shacabka Soomaaliyeed.
Hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku noolaa magaalada Burco, wuxuu dadka ka caawinaya magaalada Burco. Weligii yaalihii magaalada Burco intuu ka baxay magaalada Hargeyso ku dhow dadka Muuse caawinin. Saasay tahayna Soomaalidu waa ku faraxsaneed, lacagta waa loo dirayey, samafalaan ku barannay, samafal ahaan buu ku soo caanbaxay. Kadib hadda marka siyaasaddu faraha la galay, wuxuuna muujiyey isir naceeb, wuxuuna muujiyey dhul naceeb, wuxuuna muujiyey qoomiyad naceeb, asaga oo dabada gistay maamulka Oromiya, asaga oo ammaanay kelilka Oromiya, kelilka Soomaalidana aad dhulka ula galay, kuna tilmaamay inay yihiin wax xun dadka culummada leh, caaqada leh ee halkaa ku noole, saqiir iyo kabiir leh. Marka arrintaasaan ka hadlayna, Cabdimaalik Muuse Coldoon ma suxuufi baa, ma siyaasi baa, ma sirdoon baa, ma samafala? Mid iigu tilmaam adoo mahadsan.
Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin necab Tigray waxay samaynayso.
Maya, meel igu tilmaam Tigrayga isgeeda.
Aniga agtayda saasuu ka ilaynade, suxufinimadiisa ma aha, laakiin nin qofka Soomaaliga ah meeshuu joogana jecel, Tigray iyo waxa wax gumaysanaya iyo gaalana neceb.
Ina adeertay macaan, aad iyo aad dad badan baa isoo wacayay, waktigan waa kuu dheereeyey, inkastood aniga canaanatay aad iyo aad. Aba waa marka waa siyaasi Tigreega neceb weeyaan, waa garana, waa waxa weeyaan, waa fahna, waa siyaasi Tigreega neceb aad iyo aad. Qofkii ka horreeyena wuxuu yidhi waa samafaluu yidhi aad iyo aad. Sii daa, waa lagu maqlaa Xasan Maxamed.
May maqsaa, Duqbilow?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa, sii daa.
Duqbilow, aad baan kuu salaamaya, brother.
Waa kaa qaaday in adeer, aad iyo aad.
Oo kaa soo wacaya gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis.
Maasha Allah, sii daa.
Arrintaad ka hadlaysa inaad ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoon, anagu waxaan u naqaanay nin mataqaanaa samafala ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu weerarsan tahay, waa runta. Kol siyaasaduu ka hadlaa, kol waa samafale. Marka laakiinse hadda arrintan aad ka hadashay ee uu kaga hadlahay Oramada iyo dhacday ka dhacday meesha la yidhaahdo Awaday.
Awadaay, sax.
Dadka uu waraystana waa dad Oroma. Oromadana tii dhibka geysatay weeye. Oromada keeda mucaaradka iyo ka kilalka iyo ka mataqaana shacabka meeshuu doona ha joogo, af Soomaaliga doona ha ku hadlo, way ka midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Dhulba isku haya.
Hadda waxay wadaan waxa la yidhaha dhulballaarsi. Cabdimaalik Coldoon laakiinse qaabka u wareysanayey isaga xoogaa waxaad moodaa inay ka buuxdo colaad oo u qabo dadka deegaanka, gaar ahaan dadkan mataqaana u nasab sheeganaya madaxweynuhu. Ay mataqaana colaad gaara u qabaa, isagoo moodo dhacdadii yarayd ee ka dhacday iisha meesha deegaan ka dhacday bay ahayd, waana la xaliyey, wayna dhammaatay. Laakiin Cabdimaalik Coldoon waagii hore wuxuu ahaan jiray nin annagu aan moodayna inuu yahay samafale, laakiinse hadda waxaad moodaa inay mataqaanaa uusa meel loogu aada aan lahayn. Annagu waagi hore waan taageeri jirnay, laakiin hadda lama taageeri karo. Ummadda Soomaaliyeedna waa sida ay sheegtay, aad baa loogu wereersan yahay. Siyaasina maaha, samafalana maaha, waa wax u dhexeeya, waana wax aad iyo aad kolley ummadda Soomaaliyeed aad moodaa waayahan dambe inay mataqaana uga hadli doonto. Laakiin aad baan runtii
Aan soo qaado, ma ku saxsana mise ku khaldana aniga oon bulshada wafi?
Barnaamij aad iyo aad iyo aad mataqaana laga hadli karo oo aad iyo aad ummadda Soomaaliya inay wax iska weydiiso arrintaana ku saabsan weeye. Waana runtii haddaan nahay jaaliyadda reer Minnesota ee ummadda Soomaaliyeed, anu nin Soomaali aan ahay, aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Ummaddana runtii wixii mugdi galay in loo ifiyo aad bay u wanaagsan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Qofku xigaa sii daynaya, waa mahadsan tahay. Sii daa, sii daa, sii daa.
Waan ku jiraa, waan ku jiraa.
Haa, waa lagu maqlaa, sii daa.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Duqbalow. Duqbalow, barnaamijkaaga waa fiican yahay, ma garata?
Waa kaa qaada ugaa, sii daa. Fadlan soo dhawaada, sii share garay idinkoo mahadsan. Hani Axmed, waxba tale Facebook aniga ha iga soo wicin haddaa arkaysid, iga fogow.
Aniga Facebook inaad isoo gelitaan rabay, ma garatay? Laakiin hadda waa caadi, halkan aan kala hadlaya.
Waa gar, sii daa.
Ninka kula hadlaya waa Samatar Duqbalow, aad baad u taqaanaa, ma garatay?
Samatar, aad yaa, sii daa ugaas, adoo mahadsan.
Niyow, ninka la dhaho horta Coldoon, Coldoon anigu waagii hore masuu aan u moodi jiray mise siduu hadda noqday?
Siduu hadda noqday.
Niyow, Coldoon wuxuu noqday weriye mataqaana aan lahayn, mataqaana waa inciter. Inciter waxaa la dhahaa qofka kiciya dareenka dadka, shucuubta dadka oo isku dagaalka jecel, ma garata?
Sax.
Identity crisisna uu ku dhacay.
Waa garta.
Inuu Soomaali yahay, inuu Somalilander yahay, inuu nationalistic yahay ma kala garanayo.
Waa garta.
Always waxa uu isku dayaa wixii dhaca inuu ka faa
Tahay.
Ujeedadiisu horta intaasay ahayd, laakiin hadda wuxuu kasii wax dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday waxa weye wuxuuna ka fiirsaninba.
Waxa uu ku hadlayo inta ay la ekaan karto.
Waa gartay.
Ma yaqaano Oromada dhulka isku haysata iyo dhulka ay rabto iyo waxa laga dhaadhiciyo. Oromadu dhulbalaarsi bay rabtaa. Waxay sheegtaa tan iyo meesha uu sheeganayo uu leeyahay waa kasoo jeedaa Burco la yidhaahdo.
Burco, sax.
Haddii uu intaa garanayo, macnihii waxaan u malayn lahaa inuu wuxuu ku hadlay uusan ku hadli lahayn. Sababta ku keenay weeye inuu identity crisis isaga laftigiisa uu hayo.
Waa mahadsantahay aad iyo aad fikirkaaga, maasha Allah, waa mahadsantii. Telefonka wax yar baa u yara kaadinaya.
Samafale maaha.
Aad iyo aad aad Samatar waa ku salaamaya, ugaa soo dhawow aad iyo aad. Okay, maasha Allah, haye, insha Allah. Telefonka wax yar ii kaadiya, barnaamijka dadka saan ula yara qabadsiiyo. Aad iyo aad dadkii soo wacayow waa mahadsantihiin, fikirkiina waa sii daynayaa. Waxaan rabaa inaan programka aad fahantaan marka horeeto. Ha iskaga soo dhexdhicina adoon programka fahmin. Anigu hay soo wicin. La soco Oromada iyo Soomaalida. Annagu muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay. Geeska Afrika Ilaahay baa nagu beeray, afka Soomaaliga qaniga Ilaahay baa na siiyey, Soomaalina Ilaahay baa naga dhigay. Intaasoo sano, 1000 sano, intaasoo 900oo sano ayaan Geeska Afrika ku nooleen. Axmaaro iyo Oromo iyo Adoomey iyo cid walba dhulkanaga iyo baddannaday soo hunguriyeynaysa inay qaataan, magaalooyinkanagaa lasoo hunguriyeynaya inay qaataan. Dhegaysta si fiican, dhegaysta, soo dhawaada, sii gudbiya, siina share garee. Cabdimaalik Muuse Coldoon raggii soo saaray baan ka mid ahay anigoo Facebook, YouTube-ka u campaign garaynayay markii la xiray ee maamulka Somaliland ay xireen. Waxaan lahayn, maxaad ku xirteen Free Coldoon? Waan u doodaynay meel walba aan joogno. Maantana annagaa bulshada tuseenno, rabna inuu iscaddeeyo oo ummaddu ay barata ayaan u baahannahay. Markii qofka laga dareemo isir naceeb, markii qofka laga dareemo inuu, ma garanaysaa, meel khaldan uu ku socdo, waa inay tooshka la saaraa weeyaan. Anigu runtaa liiga bartay, waxba ma qarin, wanaaggiisii ficnaantiisana waa sheegaynaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon hal magaalo oo Soomaaliya ku taala keli ayuu dadka ka caawiyaa, waa magaalada la yidhaahdo Burco. Dadkanaga ay degan yihiin Soomaaliyeed, aad iyo aad dadkanaga Soomaaliyeed ay degan yihiin ayuu dadka ka caawiyaa. Magaalo kale oo Soomaaliyeed uu dadka ka caawiyo ma jirto. Dhaqaalaha loo diro waanu ku soo dhawaynaynaa. Anigu raggii diri jiray baan ka mid ah, idinku dadkii diri jiray baan ka mid tihi. Laakiin samafalaha iyo siyaasigu iyo suxufiga iyo sirdoonku way kala yihiin. Afartaasaan maanta ku haystaa anigu, dhegaysta, oo bulshada rabaana inaan ugu ifiyo. Kuwa qiira Jabaanku ee hayso ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo ONLF iyo anigu ONLF ka hadli maayo. Waa idin soo qabanaya aad iyo aad. Abyan kudigiin waa idin salaamaya. Like page Goobsoor like saar, si ma garanaysaa liveka kaaga soo daayo, waa inaad like saartaa, haddii kaleeto kuma arkayo. Aad iyo aad. Qofka suxufiga ah waa suxufi idaacad u shaqeeyo, hadalkiisa uu tafatiran yahay weeyaan, oo dadka u soo gudbiyo wax tafatiran. Qofka samafalaha ah ee dadka caawiyo, ee dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee abaartu hayso caawinayana, waa qof samafale ah oon dadka kala jecleen, hooyada gaajaysan iyo hooyada dharagsan aan kala jecleen, oo shilinka soo galo la rabo inuu ku caawiyo. Laablaka cadaaya, dadku way wada sheegeen, anna runtaa idiin sheegaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon ma siyaasiba, ma samafala, ma sirdoonba, ma suxufiba weeyaan? Doodeyda maanta meeshay saaran tahay. Sababtaa intaa ku keenayna oon weligay ku taageersanaa Cabdimaalik maanta, laakiin afartaas su'aalood aan bulsho weynta Soomaaliyeed u dhex dhigaya waxaa weeyaan arrinta maanta Soomaali iyo Oromo, dhulballaarsi Oromo ay wado, oo weliba Oromada shacabkeeda uusan ahayn, uu yahay, ma garanaysaa, ee kililka Oromiya ee raba inuu dhulka ballaarsado, ee federaalka Itoobiyana ku kacsan, ummaddanadiina xasuuqay, ee maanta oohinta iyo tacsida inoo taalo. Ninka maanta kililka Oromiya inoo taageeray, ee Oromiya inoo promote gareynayo, ee wiilkanagii Soomaaliga ahaa, ee Soomaali Maxamedka ahaa, ee wiilkii ay hooyadanada dhashay, ee deegaanka Jigjiga inoo hayay, ee ugu kula xisaabtamaynay maamulka Jigjiga iyo, ma garanaysaaye, Soomaali Galbeed Etoobiya nagula aan kula xisaabtamayna inoo hayay, inuu ka jeclaada ka Oromiya haysto waa isir naceeb weeyaan. Wuxuu wax ku dabaqaya iyo naceebkana ummaddu way sheegtay. Anigu waxaan sheegaya maaha. Jaamac Dubad iyo Dhagax Buur reerihiisa ayaa degan. Markii reer reer loo hadlayo ama qabaa'il loo hadlayo, Isaaq waa degan yahay, kililku degan yahay, madax buu ka yahay, xisbigu ku jiraa, xaggaasay degan yihiin. Kuwa Hargeysa joogana way ogyihiin, annaguna waa ogna. Anigu wiil ree waa maanahay, xaggaa kama imaan, laakiin wiil waxaan ahay Soomaalida runta u sheego, waxa khaldan dadka ka soo dhex qabtaan ahay.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waa run. Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Duqbilow iyo Daahir Calasow iyo ragga Facebook ka hadlo waxay yaqaanaan kicinta iyo dejinta maskaxda bini'aadanka yaqaanaan. Waxa ay rabaanna waa idinku hoosgelinayaanoo rabaan inay siyaasadooda idinku kacsadaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa inaad maskaxdaada weydiisaa, hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo aabbo walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaalinimadu ku weynta, Cabdimaalik Muuse Coldoon ma siyaasiba oo ma qof siyaasadda lagu xisaabiyaba, mise waa qof samafale oo lacagta loo diro? Dhegaysta, isweydiiya. Waa in runta la isweydiiyaa. Waa runta in laga gabada maaha, runta in laga lexlexda maaha. Ma siyaasibaa oo ma nin siyaasadda ku jiro oo siyaasadda analyse gareeyo? Oo siyaasaddu ragna way ka farxisaa, ragna way ka xanaajisaa. Dhegaysta, ragna way ka farxisaa, ragna way ka xanaajisaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ma siyaasibaa oo dadna wuu taageeraa oo dadna wuu ka xanaajiyaa, mise waa samafale Soomaalida dhan u dhexeeyo oo hooyooyinka Soomaaliyeeda sadaqada raba inay baxsadaan lacagta ka aruuriyo? Marka sideen ku aaminaa maanta? Marka su'aasha meesha taalo ee aniga waan ka hadlaya in arrintu maanta bannaanka usoo dhigay waxaa weeyaan, ninka maanta naceebka u muujiyey ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool ee saqiir iyo kabiir iyo culummo leh ku tilmaamay murtadiin, ku tilmaamay ee waxaan jirin ku tilmaamay, ee dhulka la galay, ee baaba ku tilmaamay, ee Oromo iyo kililkeeda inoo duulinaya, inoo xayisiinaya, qofka damiirka leh ee aqliga leh waa uu fahmayaa, wuuna dareemayaa. Wuxuu dareemayaa inay waxani ay wax kale ay ku hooseeyaan, ay ku hoos jirto. Aad iyo aad telefoonkaa sii daynayaa. Fahma arrinta. Sii daa. Haa, waa lagu maqlaa, sii daa, waa kugu sii daaya.
Haa, may maqashaa ninka Duqbilo?
Haa, aad iyo aad.
Waa ku salaamaya ba, si fiican baan ku salaamaya. Wax kasta waxay gobolka Minnesota, ma garat?
Waa gar, sii daa.
Waxaan ka hadlayaa barnaamijka ka hadlaysa Coldoon.
Aad iyo aad.
Aniga muxuu ahaay wax sidaan muxuu ahaay u arko, muxuu ahaay marka la dhaho Oromo iyo Soomaali baa rabaa, waxay rabaan in la isku dhufto Tigreega, waa la isku dhuftaan Soomaalida iyo Oromada, ma garat?
Tigree baan rabo.
Tigreega baa rabaa isugu dhuftaan nin Soomaali iyo Oromo. Oromo waa 40 malyan bay rabaan in iyo Soomaalida isku dhuftaan, in cadaawad dhex dhigaan si xukuumadoodu usi muxuu ahaay abiiska dadku ayaa usi gubaysanaan, xukunkooda usi dheeraado, ma garat?
Waa Tigree baa.
Arrinta Liyu Boolis muxuu ahaay waxaa ka shaqeeyay Tigree inay soo laayaan muxuu ahaay Oromo, kadibna Oromada Soomaali layso.
Oromada Soomaali layso, sax.
Marka ninka la dhaho muxuu ahaay ninka la yidhahdo Coldoon, anigu waxaan aaminsanahay inuu mowqif cad ka hadlay oo runa oo aragti dheer yahay, uu diidan yahay arrintaa isaga ah si Tigreega cadowga inoo wareegay kulli ummadda Soomaaliya. Soomaaliya dowladda ma ogola. Hadda Soomaaliya waxay ka sameynayaan Muqdisho, waqti waxay ka sameynayaan inay dowladdeena siday doona ka yeelayaan. Marka waxay rabaan Soomaalida meel kasta ay joogto iyo Oromo oo muslima inay cadaawad loo dhex dhigo si muxuu ahaay xukunkooda usii dheeraado, dadkana dhibaatada ugu hayaan usii cadaadiyaan. Marka Oromo waxay joogtaa Soomaaliya, ilaa 1 malyan baa ka jooga Puntland, maxaa Somaliland, Jubbaland, Muqdisho, meel walba joogaan gobollada dhexe, ma garatay?
Okay, waa gartay.
Waa dad masaakiina oo muslima oo masaakiin la mida oo sida dadkan u dulmaya u dulman. Marka inagii baa qayb ka mida oo muxuu ahay caloosha qatayaala muxuu ahay niyo doonaysa baa muxuu ahay laayay oo muxuu ahay saas bay carabiga nagula dhaceen, ma garatay?
Waa gartay.
Arrintaana in laga shaqeeyo qoladina media ka shaqaysaan waaye oo muxuu ahay halka abaartid si aan laisugu dhufan Oromo iyo Soomaali aad ka hadashid inaad Coldoon muxuu ahay saadid maa focus waa inaad saadhaa sida arrintaas muxuu ahay dadka Oromada looga dhaadhicin lahaa, oqaashooda iyo waxgaradkooda iyo kuwa Soomaaliya jooga uga shaqeyn lahaa si aan Soomaali iyo Oromo dadka muslima cadaawad loo dhex dhigin oo Tigreeg isugu dirin.
Waa garta. Marka ma suxufi baa mise samafalo weeyaan? Marka arrintiisa marka halkaa ku saxde, maasha Allah.
Ninkaas waa suxufi madax bannaan, muxuu ahay runtana wax runtana ka hadla.
Samafalanimadana.
Muxuu ahay adiga waa ku dhegeysanaa walaal, waa ku dhegeysanaa. Laba nooc muxuu ahay Soomaali wuxuu sheegaa tihiin.
Waa garta.
Inaad adigu istaagtaagtaan maa inaad adigu Soomaali meel uga soo wajeegtaan waaye. Inaad adigu istaagtaan bilow ninku maahay, waa inaad suxufiyiintii aad ku xirnay daawanaatiin. Marka adigu istaagtaagtaan waa sida cadowga yidhi Soomaaliya, ma garatay?
Waa garta.
Marka inaad sida kala dhigto waa tirahdid muxuu ahay waxaan waa dhaceen, maxaa khasaaraha uu dhacay, sidee loo muxuu ahay dadkaas oo dib dambe usoo dhaceen oo dadka walaalaha muslimiinta oo muxuu ahay isku cadowga leh.
Waa mahadsantahay. 2 daqiiqo aad iyo aad waa kaa dhimaad 2 daqiiqo. Aad iyo aad waa mahadsan. Aad iyo aad. Sii daa qofka xigo. Haa, waa lagu maqlaa, sii daa. One minute aa haysataa. Waqti waa ugu yaryaa. One minute, sii daa.
Walaalow,
Tan horta inta dhimata Allah u naxariisto, ma garat?
Aamiin, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, dhammaantood kulley anigu waxaan u arkaa dhinac kastaba kulley waa dad muslimiin ah, ama Oromo ha noqoto ama Soomaali ha noqotaba. Qofku qof xaq darro ku jira, diintu halkay ka taagan tahay waan garan karnaa, ma garat?
Waa garta.
Marka anigu waxaan ku baaqi lahaa, maadaama Oromo waa dad jaarkeena, waa dad walaalaheena, haddanaguna waayo waa dad muslina. Marka nabad maraan ku baaqi lahaa ummaddan, waxaan odhan lahaa sidii loo dejin lahaa xiisada falowgeeda hala gala mar odhan lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad waa arrin wanaagsan weeyaan, aad iyo aad. Qof ku xigoo sii daa, one minute, waqtiga waa ugu yaryaa, waa kasii dhammaan rabaa meesha. Sii daa.
Halo.
Ha, sii daa, waqtiga waa yaryaa, one minute ya. Halo. Ah. Ma aqaana telefonka sida loo sii daayo. Sii daa ugaas, waqtiga waa ugu yaryahay, waan kasii bixi rabaa. One minute, one minute, soo koob.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii daa, one minute.
Haa, waxaan kuu sheegaan Oromada waan kasoo horjeedaa. Kabacdi waxa aan rabaa, Oromo dhiigga Soomaalida way baratay, in badan bay dadka dilaysay. Meel kastoo lagu arko wadankaa laga masaafiriyo, Soomaaliya o dhanaa laga masaafiriyo. Cabdi Ilaaha loo dhiibo. Cabdimaalik bay noqotay. Cabdimaalik waa maxay dee siyaasi buu noqday, maaha samafale, samafalnimadii uu ka baxay. Hala iska eego.
Aad iyo aad baa umahadsan, aad baa umahadsantaha. Violence ma soo dhaweynayna wixii violence. Aad iyo aad baa umahadsantaha. Okay, qofka u dambeeyo oo sii daa, marka waa ka bixi rabaa, waqtigu waa igu yaryahay, adinkoo mahadsan. Qofka u dambeeyo, qofka u dambeeyo sii daadoo mahadsan, aad iyo aad. Sii daa qofka u dambeeyo.
Haa, Duqbilow, waa ku salaamay saaxiib.
One minute waa kaa qaaday, sii daa, waa ka bixi rabaa, waqtigaa iga dhammaaday, adoo mahadsan.
Walaale, waxaan rabay aniga Nabadoon Cabdirashiid baa lay dhahaa, Dubay baan kaa soo wacayaa. Su-aashaada ku saabsan Coldoon, Coldoon waxa weeye waa nin intelligent ah oo Maraykanka u shaqeeya, oo waxa weeyaan facekiisa runta ah ku khaldaya face ama fal, ma garatay?
Waa garta, waa sirdoon Maraykane oo ku shaqaysanaya magaca samafalnimo.
Waa sirdoon Maraykana.
Okay.
Haa, marka urur kaste, wax kasta oo samafal sheegta oo waddankeena ka shaqeeya gudihiisana waa wax intelligent ah, wax macruuf ah waaye. Marka ninkaas dadka Soomaalidu, anigu waan fiiriyey siduu marka hore ku bilowday iyo sida uu haddana isu soo bedelayo maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa keenaya marka wa camalka uu hayo baa wuxuu yahay camal fake ah oo wax ka jira aysan jirin.
Waa garta.
Ma garatay?
Waa garta.
Marka dadka Soomaalidu weli horaan anigu arkay.
Waa mahadsantahay aad iyo
Sidaasaa loola socdo.
Aad iyo aad. Qofka u dambeeya halka minute waa ka bixi rabaa, waqtiga waa iga dhammaaday, idinkoo mahadsan. Marka raalli noqda, waa maalin ku horreysoon telefon sii daayo, weligay telefon ma sii deynin, marka waa xoga waa daalay. Sii daa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sii daa ugaas.
Aad baan ku salaamaya adiga khiyaarta ku dhegeysanaysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Miyow hadda Coldoon aad caawa aad ka shaqaynaysaan, kolley Coldoon oo wadanka iyo dalka iyo dadka aad jecel weeye.
Waa garta.
Marka waxaana ka dhawaajisay in dad uu macnaha caawiyo inta badan oo Burco ah, ama Burco ha noqoto ama meel kasta ha noqoto, horta waa dad Soomaaliyeed.
Waa ummad Soomaaliyeed, sax.
Waxaa weeye, waxa weeyaan waa dhibaatada haysa, dhibaatada haysata haddii uusan maxaa ku dhahaa meesha ay ka soo baxaysa hadduusan ka hortegin, hadee waxtarka uu kaa wada u doonayo maxay u taraysaa?
Waa garta, siyaasadda dhinaceeda u leexdana ka waran.
Waxaa weeye siyaasadda maray ku kalid baa jirta, waayo dadkaagii oo macnaha heerar ka daadanaya haddaad aragto dadka wax u qabanaysa uu yahay, waa haddii war ka daayo, war meesha qofka ka daayo haddii waa.
Waa gartay.
Waa mahadsanta, waqtiga waa iga dhammaada, waa kasii bixi rabaa. Aad iyo aad akhyaarta sharafta leh meel walba joogtiin, waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaa, Xasan Guro saaxiibkiis, Qarasho duriskiis ku noolaa Uraawnaa Garsee Kuusa Xaajaaba Kadaalagtib Calshuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabaqorri. Maanta topiga ka hadlaya waxaa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waagu xiraa. Anoo Duqbilow waad taqaanaan, aqoon baad ii leedihiin. Facebooka muddo dheer baa ka hadlayay raggii u dagaalamayay Somaliland aad iyo aad bahasha ugu shidayay ee lahaa Coldoon waa in xorriyaddiisa la siiyaa baan ka mid ahaa. Sababtaan ugu dagaalamayay wuxuu ahaa nin samafale, ummadda Soomaaliyeed caawiyo, ummadda Soomaaliyeed tabarucaad u sameeyu ahaa. Nin siyaasadda aan ku barta ma ahayn, nin siyaasadda ma garanaysaa dhinaciisa laisku ataagareeyana ma ahayn. Laakiin dhowaanahan wuxuu u xoobsiibtay dhinaca siyaasadda. Marka qofka dhinaca siyaasadda marka uu galo, waxa weeyaan xaaladiisu Bariga Dhexe ayay noqonaysaa, Oromiya iyo Soomaaliya. Annagu Soomaali baan nahay. Muwaadiniinta Soomaaliyeed mar walba waxay u taagan yihiin waxa weeyaan dhiigga Soomaaliyeed in uusan daadan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxa ay mar walbeeto garab taagan yihiin waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo xadaaradeysan oo laba nooc oo fikradooda aan aruurinaya ayaa soo wacay, way duuban yihiin, waan dibbana way isu daawan doonaa insha Allah. Qaar Coldoon bay taageerayeen, waxayna ku taageerayeen samafalnimada iyo siyaasadda uu ku jiro. Anigu waxaana dadka ka soo horjeedo oo ku taageersan inuu samafalo ahaado. Ma nibci, xumaanna uma qabo, qabiilna kuma ataagareynayo. Waxaan rabaa keliya inuu saaxadda barti loogu talagalay uu taagnaado. Samafalaan ku soo saarnay, ku soo caanbixinnay, bannaanka ku keenna, ugu dagaalamayna inuu samafalanimada ku ekaado. Laakiin markaa siyaasadda gashid, naceeb ayaa imaanaya, naceebkaasoo ah wixii maalin dhaweeto uu ku hadlay. Maalin dhaweeto wuxuu sameeyey naceeb ayuu wuxuu u muujiyey qolooyinka la yidhaahdo deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar, oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loo yaqaana Cabdi Maxamuud Cumar ee saldhigiisa uu yahay magaalada Jigjiga. Waxa weeyaan ummad buu madax u yahay, ummad buu amiir u yahay, ummad buu madaxweyne u yahay, ummad buu hogaamiyaa. Kii nacow ama naceeb u qabow, siyaasi baa taa, siyaasaddaada ku neceb. Laakiin dadka annaga aan soo saarnay ee annagu aan buunbuuninay een madaxa keennay een ugu talagalnay inay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee caawiyaan, naguma khaldi karaan inay siyaasadda annaga nagu khaldaan. Taan anigu diidanahayna taas weeyaan. Intii aqli leh anigu way fahmaysaa, intii aqli leh way fahmaysaa, intii xadaaradaysan ima fahmi doontaan, weligiinna ima fahmi doontaan. Ninkani waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa luuqadaha badnaaba. Haddaan rabo luuqadeeyaan bedelan, lo'daan u tegi bacdi waama meeshii aan ka imaade iyo deegaankii aan deganaay, halkanay gubad la dhahaan iska tegi, lo'deeyaan dhaqani. Ani waxaa bacdi waxba miga gelin. Mar dambeetana bartaniimaba ka hadla haddaan rabana waan ka hadli. Dhegaysta, ani lo'leeyaan iska jiiskaan dhaqanhaya, dadka lo'leyda caanaha dadka dhargo waxaa kaabwa waa koofiyadana xiran hayaan, aqligood wuu buuxaa ayagoo fadhiya wax kaa dhaadhicin hayaan. Waxaan la isu hoosgelinaa, la isu qarinayan diiday moogta. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ku ogaanay asoo dadka caawinaya. Ani meeqaa jeer aan lacag dir, meeqaa jeer adi lacag dirta? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adi meeqaa jeer aan lacag dirta? Ani meeqaa jeer aan lacag dir? Dhegeyso, 100 jeer aan lacag dir. Maxaa magaalada Burco keliyuu caawin haaye? Dhegeysta, samafalayaal fara badan oo Soomaaliya jiraan, qaarkood maba la sheegay, maxaa loo sheegahayn ma garanani. Kuwo badanaa Muqdisho joogaan, Garowe joogaan, Kismaayo joogaan, Hargeysa joogaan, Bowrame joogaan, cid sheegahaysa male. Maxaa kanee u sheeg sheegahayn? Kanee waxaa u sheeg sheeghayne kaameeradu wate, kaameeradu iska duubhaye, kaameeradu soo qaaday, guriga u dhisuu dhow imaanahay xaafadda sidii aan lacagta ku siin hayn anag. Dhegeysta, luuqadda waan bedeshay. Maxaan u bedeshay? Runtaa rabbinaa wax fahantiin. Dad badan oo iska qiiraysan aan arkay oo soo wacay hadda Kanada iga soo wacday, maamad waa maqlis on alif, on alif. Ana on alif maba ka hadlaynin. On alif maxaa afkii u gelini? On alif maba ka hadlaynin, Cabdi Maxamuud Cumarna maba ka hadlaynay. Waxaan ka hadlahay waxaa weeyaan waxaanay isirna ceebka in meesha laga saaro, in la iskhaldaan diidan ani, in la iskhaldo oo magaranaysaa la isu soo dhuunto oo la dhaho anoo Duqbilo ani samafale mii mana idin dhuumanahay, weligiina idinma dhuumanahay. Dhegeyso, warkee wuu cadi. Siyaasaddan falaanqee, maalina qolaan ka farxin, maalin qolaan ka xanaajin, maalin qolaan dhiikar ku rudi, maalin qolaan duulinhay, maalinba reeran dhulka dhighay, maalin reeran kor u qaadahay. Siyaasad siyaasaa lagu garanaya. Laakiin haddaan ani samafalahan oo dadkan caawinaya oo dadkan ma garanaysaa irsaaqad u raadin oo Duqbilo oo $20 ka soo qaadaha oon siinahay, oon rab inaan hooyo gaajaysan aan ugu rudo oon dabka u kariya aan rab aan dhaho siyaasad inaan ka fogaado waay. Wuxuuna tusay bacdi naceebu u qaba deegaankan ee Soomaalida degan. Maalimo dhaweyto waxaan la yaabaneen oo naga dhihin Somaliland. Ani waxa rawaamaha moogta fadhiga in la qaraca moog wax ma fahmahanay. Dhegeysta, Somaliland waxaan dhahay ninkanee maxay u xirto moog, ninkanee maxay ka rabtaa arda, ninkanee dadka curyaamadu caawinaya guryaha u dhisaya maxay ka rabtaa le moog ila ninkane waxaa wuxuu balaay wuu asagaa dawaqa. Cabdimaalig Muuse Coldoon aan dhegeysa. Marka video kolley waa daawan doontaa.
Bulshada waan ku tusay maanta, bulshada Soomaaliyeed waan ku tusay, toos weyna kugu ifiye. Dadka qaarna waa ku taageersan, qaarna ma ku taageer. Ani weli taageeraday maa luus kareen. Taageerada Duqbilow uu ku hay weli muu ku luus kareen. Intii aa xirreenna ninkii kuu doodhayaan aan dhegeyso, ninkii kuu doodhaya habeen walba soo fariisanaya Facebooka dhahay Somaliland dhulka gala, Cabdimaalig ilaa soo deeshin, dagaal dagaal aan idinku qaadahayna, ninkii dhahay anu ahaa. Laakiin waxaa hadda waxaa bacday dhagax dhinaca kale u dhaaftay. Adeer, dhegeyso, runtaa laguu sheegi. Siyaasa haddaad tahay caddee. Markuu qofka siyaasu hadda Daahir Cali Sow iyo Carab iyo Duqbilow iyo dadkani faraha badan ee siyaasadda ka leh siyaasiyiin waa dagaalka xabadda waa la isku tuuri, because Daahir Cali Sow Galmudug uu duulinhaa iyo Habargidir uu cirka geynhaa, Carabna Sheekhaalo cirka geynhaa iyo Hawiyuu leeyahy, Daarood hadhacuu leeyahy, ma garanays? Waxana waa la isku dawaq, laakiin waa la isu dhuumani, intaa la isu geli. Ani samafalaanahe maxaa Cabdi Maxamuud Cumaraa lagu tufi, kanee kaleetaa lagu tufi, Puntlandaa lagu tufi, Heblowa lagu tufi, Habar Jeclaan nab ani Habar Yoonisa ma xasi. Ani waan ku fashilin Duqbulow, wax xasiye wax uu yeelahaa maa dhegeyso. Naceebka Somaliland aa u qabtay ood ku buunbuunin haysid nin Habar Yoonisaate. Ani maxaan kugu qarqarin wax maxaan kugu qarqaran? Ninkan ee Somaliland heesta ee madaxweynaha Axmed Maxamuud Silaan leen Habar Jeclo waay, adna Habar Yoonisaate. Naceeb oo ma garanaysaa jilibkiin idinka dhexeeya waayihii Riyaale uu haysto oo Habar Yoonis ee Riyaale meesha ku heshay siyaasadaa mala arki jiro, waa hoosi jirtay. Dhegeyso, waa xanaaq marka xanaaqani luuqadan aan ku hadlay, dhegeysto. Siyaasadaa markii uu ninka Riyaale uu haysto oo Habar Yoonis ee gacanta ay ku heysiyey oo Habar Yoonis Somaliland ay liid garaynaysa, Muuse Coldoon cid ku taqaana male, cid ku garanaysa male. Maalintii ninkani Habar Jecle uu meesha uu qabsaday, naceebaa bilaabay. Macnaha waan garanaynaa Burco xaaladda ka jirta, laba qaybood uu kala degay, Habar Jeclana dhinacanay degan, Habar Yoonisna dhinacanay degan. Xaaladaa way dhawaaqday, bacdi mucaarada iska noqotay, waxaa bacday Somalilandna ku kacday, Itoobiyana kan ay howla noocaas wax noocaasaa gashay. Wixiina yaa ku taageer, yaa kusoo saara, annaga kusoo saaran, isku soo duubay, soo dhammaatay. Marka maanta Muqdishoa ku suganta, muwaadin Soomaalida annaga ku haysanaa, Soomaalinimada nala weyn, Soomaalinimad annaga nala weyn, reewaamaa nala dhaha, Soomaalinimada wax weyn nala eh. Laakiin siyaasi haddii aad tahay waa un iska kaa dhicin bacad jawaabaa leedahay mugta. Haddaa siyaasi aad tahay oo nin siyaasi aad tahay, jawaabaa leedahay. Laakiin nin samafala haddaad tahay oo dadka caawinaya, masaakiinta caawinaya, oo kan muxuu ahaa waa ku kaa barnaamijkaa iyo howshaa iska wadanaysid, waa lagu taageeri, beenna maaha, waa lagu taageeri, lacagta waa lagu siini, ummaddana way ku taageeri, lacagtaana waa lagu siini. Laakiin haddii isir naceeb aa bilowday ood madax aa cayn haysid oo dowlad aa cayn haysid, samafale ma noqon kartaa. Talkaasi inaad iska dhigtid waa tahay, talkaasi inaad dhigtid waa bannaankaasi inaad soo dhigtid oo tira ani siyaasi ah, reerkaa bannaanka la keeni, adaa lagu garani, mabaadi'da aaminsantaa bannaanka la keeni, waana lagu barani, dadkana way ku baranayaan. Maxaa been laiskugu sheegay? Ani maxaa lay waale? Maxaa ummadda hooyooyinka loo waalhaya? Qoladani kale qiireysana runtuu sheegay, dhegeysta. Oromo shacabkeed wax dhib oo naga dhexay mal annaga. Madaxdiina way sheegtay deegaanka, madaxdii Soomaaliyeedna way sheegtay, Soomaali oo dhanna way ogtay, 300 oo qof aan laga soo badbaadiyay. Laakiin kililka Oromiya kuwa taageerhaya oo naceebka uu ka buuxo, annaga Soomaaliyana dhegeysto, Soomaalidaan taageerhaynaa, wallaahi wabillahi tallahi. Annaga Soomaaliyana Duqbilowgan hadlaa reewaamo waaye, Soomaali waaye, Soomaali Soomaali dhala waa, calanka baluugu taageersan yahay, Soomaalinimaduu ku dhinta, Soomaalinimaduu aaminsan yahay, deegaanka Soomaalida Soomaaliya ku nool kaasiyaana taageerhayna. Maxaa ani ii waali Oromo hoosta ugu wadani kililkeed? Oromo ayada u taallaa, kililkood ha wataa, laakiin annaga shacab ma isku dirrayn, shacab ma isdagaalhayo. Oromo dhul ballaarsiga ku jirto Mooyaale inay qaateen rab, Salaxaad inay qaalateen, Raase inay qaadateen rabto, dhulkan iyo Soomaalida leedoo dhan inay qaadato oo kililkeed lagu dareer. Waxaan siyaasad waxaa been laiskugu sheegay, beerlaxaas meeshan u jir. Marka kuwani dhinaca kale soo maray, annaga noo dhuumanhaya, dhinacyada kale naga soo maray ee noo gabanhaayo, annaga kuwaasaan la dagaalamaha. Cabdimaalik Muuse Coldoonna ayagu ku bir hadduu isku aamusu laha, afkiisuu qaban lahaa. Annagaa waxaanay ka hadli jirnay, annagaa ka hadli jirnay, waana ka hadlayna. Cabdimaalik waxaan ku ogeyn samafalnimaan ku ogeyn, asoo dadka caawinaan ku ogeyn, asoo qaaraan aruurinaan ku ogeyn. Laakiin waxaanay waxaa bacday qaaraan aruurin iyo siyaasadan ku jiro oo Duqbilow garabkan kugu riixi, Duqbilow garabkan kugu riixi, fiir, garabkan kugu riixi, sheekada saan waa mogta, garabkan kugu riixi. Waxaa bacday qaaraankana waa arun, waana tuugsanahay. Walaa tuugsiga laba nooc inuu noqdo waay. Ani wax ma qaran aqaana, madaxweynayaasha Soomaaliya wax ka qarin waaye, laakiin macnaha ma garanayna hadda wax qarqaryaani aan dhudhuunto ma dhudhuuma karin, mana nacamleyn karan. Hooyooyinka Soomaaliyeed uu sheegay, dhegeysta, ee naceebka loo muujiyey. Arrintani arrin loo baahnaa waa, arrintani arrin loo baahnaa waa, bannaanka in la keeno, la caddeeyo loo baahnaa waa. Wallahi billahi tallah, Cabdimaalik Muuse Coldoon dadka qaarna way taageereen, dadna ma taageereen. Dad waxay bay ku taageersan yihiin siyaasadda iyo samafalnimada inuu isku wado, siyaasadda iyo samafalnimada inuu isku waday ku taageersan yahay. Annaga ma ku taageersan. Ani ma caynhaya, war xunna kama sheegahay, laakiin waan musteexaynahay. Siyaasadda way xun tahay, dad badanay ku kaa horkeeni, Saaxiib badanay kugu diri, saaxiib badanaa kula coloobi, saaxiib badanaa fikirkaa ka hor imaani. Laakiin haddaa samafale aad tahay oo dadka aad caawinhaysid oo dadka taageerhaysid oo dadka qaaraan u aruurinhaysid, aday kuu taallaa. Cid walba Duqbilow oo Waama ka imaada oo luuqadanay ku hadlaya qaaraan kuu soo diri. Dhegayso, hooyo ka imaatee Siilac aa qaaraan kuu soo diri, aabba ka imaada Bari aa qaaraan kuu soo diri. Dhegayso, hooyo ka imaatay Jigjiga aa qaaraan kuu soo diri, dadkaasi oo dhan aa qaaraan kuu soo diri. Laakiin siyaasaddii haddii aa geshid oo naceeb aa muujisid oo isir naceeb aa muujisid oo xumaato aa muujisid, in adeero dad kale dadka ku wada Soomaali waa moogt, waa un la kala tegi dadku, waa un la kala dhaqaaqa moogt. Nin walba gobolkiisii degmadiisu aadi, nin walba tuuladiisu aadi. Macnaha tuuladee haddaa ku tuftid, ani seen qaaraan kugu siini? Haddaa ani tuuladee ku tuftid, seen qaaraan kugu siin? Qaaraan maku siinane, qaaraan wax la dhoo maku siinay. Laakiin waxaa la rab Cabdimaalig, annagaan kuu nasteexeenaya. Ani topiga waxaa maanta u saare videogii waa duubtay, waana dhegaystay, waxaana ka dhadhamiyey oo aad uga dhadhamiyey inuu naceeb badan oo deegaankan Soomaalida Itoobiya degan tahay iyo specially qabiil ahaan inuu kaa buuxo. Ani aan dareeme qabiil inuu kaa buuxaan dareeme, naceeb inuu kaa buuxaan dareeme. Meelaa u socotidna waxaa wuu iska caddahe, laakiin taa intii aan kula fogaanaan kaa qabanayn inaa is caddaysa. Waraa dadka lacagta dirhaya Soomaaliya, dhiigga ninkana dhiigga uu Duqbilow dhiiggiinu kicinhaya. Dhegaysta, wuxuu dhiiggiinu kicinhayana waxaa waaye oo aniga runteedu ku sheegayo, waxanay waa la isu soo dhuuntay, waxanay waa la isu soo dhuuntay, hoostaa layska soo wadagalhaya, wax beenbeenaa laysu sheeghaya, beenbeentana inay kala caddaataa loo baahan yahay. Ani siyaasi aan ani shilin haddaa iisoo dirtaan qaadan ku gadani, anaa qaadan lacag, because samafale miyani? Maxaa lacag iigu soo diray? Siyaasadda Soomaaliya analyze garaynaya, maalin Onalifan ka xanaajinhay, maalin Cabdi Maxamuud Cumar aan ka xanaajinhay, maalin Farmaajo maba Farmaajiyi Kheyr maba ka xanaajiyay. Waa un muqadas waan le kuwa ay dhibhays mahad salaadii kuwaasee bacda dhiigga ku kari. Waxaa bacda nin siyaasadda ka sheekeynayaan, dadna way igu farxayaan, dadna way iga naxayaan. Dhegayso, marka barnaamijkani waxaan u soo qaaday waxaa waaye ummadda in loo kala caddeeyo xaqa iyo baadilka, xaqa iyo baadilka in loo kala caddeeyo. Xaqa waxaa weeyaan qofkii samafale ah oo ummadda caawinhaya siyaasadda iyo qabiilka inuu ka fogaado, waay inuusan dhihin Duqbilow waan jeclahay, inuusan dhihin Duqbilow waan nebcahay, inuusan dhihin Galmudug waan nebcahay, inuusan dhihin Galmudug waan nebcahay, inuusan dhihin Farmaajaan necbahay, inuu dhihin Farmaajaan jeclahay, inuu dhihin Axmed Maxamuud Silaayaan jeclahay, inuu dhihin Axmed Maxamuud Silaayaan ka soo horjeeda inuu dhihin weeyaan. Waa inuu middle istaagaa, dhexdhexaadka. Waa inuu Soomaali u dhexeeyaa weeyaan. Soomaali markuu u dhexeeya qaaraankuu soo aruuriyo, waa inuu dadka ku caawiyaa weeyaan. How do we know you guys? How do you guys know ninka maanta naceebka u muujiyey shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, muujiyey naceebka u qamo Oromo doontay ee Oromo kililkeeda taageeraya, lacagta aad u dirtaan? How do you know sadaqada aad baxsatay sidii loo rabay inay u baxayso? Maxaa ogtaa? Ila ninku waa inuu dhexdhexaad ahaadaa, ninku waa inuu culumo ahaadaa, ninku waa inuu ahaadaa nin ummadda Soomaaliyeed u dhexaynaya, qabiil kasta ahaadaan. Dhegaysta, wallaahi wabillahi watallahi, waxaan sheegaya waa xaq weeyaan, waan aadaamaya, xaqa ku aadaamaya. Dhegaysta, qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee dadka tabarucaya ee qaaraanka aruurinayo waa inuu ahaadaa qof aan dadka jeclayn, aan kala jeclayn oo aan nabcayn, waa inuu kala ahaadaa. I know dad baa Coldoon qabiil ku taageerayo. I know dad baa Coldoon qabiil ku barmotor garaynaya. I know, laakiin no, Coldoon annagaa soo saarnay, annagaana dhulka gelinayna. Dhegayso, annagaa soo saarnay, bannaanka keennay, buunbuuninay, magaca uu leeyahayna soo saarnay. Cabdimaalik Muuse Coldoon anigu xumaan ka sheegi maayo, cayna ka sheegi maayo. Waxa aan sheegayana waa xaqiiq weeyaan. Dhegayso, waxaa jira samafalayaal fara badan oo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan ka jira ayaa jiro. Sir yar baan idiin qarxinaya, dhegaysta. Muqdishay joogaan, Garaway joogaan, Baydhabay joogaan, waxay joogaan Dhuusabareebbay joogaan, Hargeysay joogaan, Booramay joogaan. Waay maxaan u buunbuunin weyne? Ma buunbuuninno, ma buunbuuninno, laakiin dadkay caawiyaan, mana naqaano, siyaasaddana kama hadlaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon annaga ayaa Facebooka ku buunbuuninay, waxuusan ahaynna ka dhignay. Haddii uu dib uga noqon waayo siyaasaddan, uu faraha kala bixi waayo, uu ku ekaan waayo arrinta annagu aan u igmanay ummadda Soomaaliyeed ee u igmatay, ee ah inuu dadka Soomaaliyeed uu lacagta ka guro, caawiyo kaliya, inuu lacagta qadaadiicda ka qaado Duqbilow, hooyadan Soomaaliyeed ka qaado, u dhiibo ummadda u baahan ee gaajaysan.
Laakiin maalinka uu siyaasadda soo galo uu noo muujiyo, fiiri, marka uu leeyahay ummadda ku nool deegaanka Soomaalida Itoobiya oo wasiir leh oo caalim leh oo culummo leh oo ugaas leh oo suldaan leh oo ma garanaysaaye ummaddanoo nooloo qowmiyadu xaggaa ku nool, marka uu Oromo uu promote gareynayo ummaddan uu ku tilmaamay suldaamadii iyo ugaasyadii waa wada caada qaatayaalo ku tilmaamay, ummadda Soomaaliyeed damiir male miya? Ummadda Soomaaliyeed damiir ay ku kacaan male miya? Ummadda Soomaaliyeed caqli ay ku kacaan male miya? Ummadda Soomaaliyeed dhiig ay wax ku dareemaan male miya? Waanu leenahay, Soomaali baan nahay, dhiig baanan leenahay, waanu dareemaynaa, cadowgana waan naqaanaa, qofka noo dhuumanayana waan soo qabanaynaa, kuleetiga intaan soo qabanno ayaan runta u sheegaynaa. Beenna maaha, kala leexan maayo, weligayna ma gabanin mana gaban doono. Ilaahayna igama dhigin nin afgaroocahoon hadli karin, Ilaahay igama dhigin. Ilaahay wuxuu iga dhigay nin codkar ah oo wax dareemi kara, maskaxdiisana shaqaynayso. Rag waxaan arkayaa u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya kuna faraxsan, taageersan waxyaabaha qaarkood oo dulligu ay ku socdo, ayagoo reerkooda iyo dadkooda iyo ummadda halkaa degan ayagoo 100 shaati kala wato, laakiin dhulballaarsiga socdo ka leexan meen. Sallaxaad weeyaan meesha la qaadan rabo, meesha la qaadan rabo Mooyaale weeyaan, meesha la qaadan rabo Baale weeyaan, meesha la qaadan rabo gobolka ee maalinguurka degan yihiin weeyaan. Markaasaa 100 shaati intaa soo xirataan baa waxaa leedihiin Cabdi Maxamuud Cumar iyo Cabdi Iley iyo ma garanaysaa in Cumar Cusmaan iyo howlo ma garanaysaa macno la'aanoo meela u socota aan la garanayn. Isku soo duub marka waxaasoo dhan waaskan waa waaska maskaxda socotay weeyaan. Anigu waxaan caddaynayana laablakacaya ma wado, wax dhab oo maskaxdiina taabanaya oon ugu talagalay weeyaan. Ilaahay baa Facebooka noo baneeyay, anigu qarashna kuma bixiyo, lacagna kuma bixiyo, xaggaasaan soo gelayaa, maskaxdaadaana wax kaga tagaya. Dhegayso Cabdimaalik Muuse Coldoon, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Anoo Duqbilowe life isuma naqaana, aniga adigu life isuma naqaana. Wiilkan Waamuu ka yimid, ma garanaysa? Gobolka wuxuu ka yimid Waamo, waa reer gobol, caasimadiisa weligii muu arkay. Waagii lagu xiray ee xabsiga lagu geeyey ee dowladda Somaliland ay ku xirtay, waxaan ka mid ahaa raggii kuu doodayey ee lahaa Firiye Coldoon. Maantana waxaan macnaha arrinta toobigan u keenayna waxaa weeyaan waa dhab iyo xaqiiqaan arkon adiga kaa dareema weeyaan. Anigu waxaan ku aqaanaa samafalan ku aqaanay, waxaan ku aqaanay nin ummadda dhibaataysan ee gaajaysan een waxba haysanin, nin walooleeyaan ku aqaanay. Anigu kuguma aqaanin nin isir naceeb iyo qabiil iyo ma garanaysaa qowmiyad iyo sultaan. Waryaa fiirin, deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Cabdi Maxamuud Cumar uu madaxweynaha ka yahay, dad baa waxay dhahayaan ha ugu yeerin deegaanka Soomaalidana ha dhihin. Hadduusan ahayn maxaan dhaha deegaanka Oromiya miyaan dhaha? Maya, ma dhahayo, deegaanka Soomaalida Itoobiya weeyaan. Aad iyo aad teleefanada waan xiray, waa mahadsantihiin, waana kasii bixi rabaa. Deegaanka Soomaalida Itoobiya weeyaan. Soomaalida Ilaahay baa barta ku beeray, lama xasdi karo, lama naceeb lama muujin karo. Maanta waxay ka bilowdana waxaa weeyaan qofkii aan ka dareemo inuu Oromo xaq dhinaceeda la jiro, Soomaalida halkaa xaqirayo, aniga dagaalkanaga waa dilacsan yahay. Dagaalka afka ee Facebooka wuu qaracsan yahay, kana hari maayo. Dhegayso, Soomaalida Itoobiya ku nool Soomaali weeyaan. Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, kana leexan maayo. Oromana kililkeeda taageeri maayo, Tigreena taageeri maayo, Axmaarana taageeri maayo. Waxa aan taageerayan ku dhimanaya en garab istaagaya waa ummadda Soomaaliyeed ee barta ku nool weeyaan. Haddii ay qabiil tahay iyo haddaysan qabiil ahayn, labadaba aday kuu taallaa. Haddaad qabiil u neceb tahayna aday kuu taallaa. Qabiilkaaga weligii Allaha waad u neceebkaaga intuu kugu jiro ayaad qaadanaysaa, meesha joogta ayaa la tegaysa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaali Maxamed ay dhegaysta, muwaadinkan waa muwaadinka Soomaaliyeed ee weligii iyo Allihii idiin halgamaya weeyaan. Maanta afka Ilaahay nama wada xirin. Idaacadda BBC da keliya kama hadalno, TV-yada dadka keliya ee kantarolaan kama hadalno. Run sheegoo dhan halkan buu imaadaa, runtuuna sheegaa. Dhegaysta, waxaan sheegaya xadiis weeyaan. Kuwa doqomada ohow ee shaatiyada kala noocyada wato, aniga si fiican dhegaysto. Cadowga weligiin iyo allihiin sidan buu idinka faa'iidaystaa. Idinkoo Soomaali ah ayuu 100 shaati idiin xirayaa, walaalkaa ayuu kaa horkeenayaa, walaalkaa xilka iyo awoodda iyo sharafta uu leeyahay yuu kugu dirayaa cadowga inuu kaa faa'iidaysto, uu kugu diro, uu magacyo u samee ku dhaho. Walaalkaa waxaa kugu diraya mid adoo kale oo facagoo kaleete. U fiiri cadowgaaga, waxaa fiirisaa guriga uu ka imaaday, fiiri sida la iskugu duuban yahay, fiiri sida la isu haysto, fiiri sida kooda madaxda uwa cadowga uu ma garanaysaa u promote garaynayaan oo magaciisu sharaf u leeyahay, fiiri kaaga Soomaaliga. Markaan kililka Oromiya aniga promote sarbeebteeda fahma, markaan anigu aan kililka Oromiya promote garaynaya, waay anigu aan u promote garaynayna muwaadinka Soomaaliyeed ee hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Jigjiga iyo deegaanka Qabridahar iyo Goday iyo ma garanaysaaye Fiiq iyo Sallaxaad iyo Nogob iyo Raaso, Wiilka hogaaminaya Soomaaliga ah, mas-uulka Ilaaha uga dhigay, maxaan dhulka u gelinayaa? Maxaan rabaa inaan u baabi'iyo? Maxaan xilkiisa iyo darajadiisa ugu diidanaa? Waa neceb cadowga hadda la sheegayo uu soo dhexgalay. Fadla soo dhawaada, sii sheergaraya idinkoo maasan aad iyo aad. Okay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, muwaadin Soomaaliyeed, yaa xaggan baa kaaga soo diraya. Subaxay dhegeyso, kala saar baasha. Haddaad tahay suxufi, suxufinimo inaan kugu imaano weeyaan, Soomaali kugu timid. Haddii yaa tahay samafale, waa in samafale lagugu imaadaa. Haddii aad tahay sirdoon, aday kuu taallaa. Haddii aad tahay siyaasi, iscaddee. Afartaasi waa inaa afartaa waddo meel ku dhacdaa weeyaan. Suurtagal ma noqonayso samafalaan ahay, siyaasina waan ahay, because siyaasigu uma dhexayn karo ummadda, uma dhexayn karo. I dhegaysta, yaysan idin sirin arrintan ayada. Siyaasigu ummadda uma dhexayn karo. Ninka siyaasiga guruub iyo xisbi ayuu ka farxinayaa, xisbi kaletana wuu ka xanaajinayaa. Dhegaysta, laakiin qofka samafalaha ah ee dadka caawiya ummadda ayuu u dhexaynayaa. Wuxuu u dhexaynayaa labada guruub ee labada mabaadi kala aaminsan ayuu dhexdooda ku jirayaa, una support garaynayaa labada dhinac, kana farxinayaa labada dhinac, labada dhinacna way support garaynayaan. Laakiin haddii uu qof samafale uu yidhaahdo siyaasi baan ahay, waxa weeyaan guruub buu ka farxinayaa, guruubna wuu ka xanaajinayaa. Si fiican u fahma arrinteeda. Cabdimaalik Muuse Coldoon, iscaddee. Haddaa samafalo tahay, ummadda Soomaaliyeed yaysan waxba kugu khaldamin, qaaraanka ha la bixiyo hana lagu siiyo. Haddaa siyaasi tahay, iscaddee oo bannaanka iskeen. War meel walbaa joogtin, waa idin salaamaya. Kuwa qiiraysan, aad iyo aadka u qiiraysan, anigu si fiican dhegaysta. Aniga marka kelilka Oromiya, aniga muwaadin Soomaaliyeed baan ahay oo gubbada ka imaaday oo jiiska cuno oo caanaha lo'da, ma garanaysaa? Lo'boorow haddaa maqasho, wiilka loogu imaanhaya kanee waay. Dhegayso, lo'boorow weligaa Allah haddaa maqasho, Duqbulow waa ugu imaanay bacdi iyo gubbad meel la dhaho, dhulkanee cagaar waay, ma garan? Waxaa la dhahaa bacdi anaga geel ma dhaqan hayno, ari ma dhaqan hayno, laxa ma dhaqan hayno, waxaasii dhan ma dhaqan hayno. Waxaan dhaqan haynaa wax la dhaho lo cowboy nala dhahaa. Runtaa noo lagu imaanay, runta maba kaleexanayna anag. Waari koobaha la dhaho, shaa la dhahona waan cabbi haynaa. Dhegayso, reewaamo waa ree gubbada, waa ree dhulkanay daadsan yihiin, dhulkan cagaarka. Magaalo dhanba ma tagaan, magaalo dhanba way kashaashoonayaan, laakiin runtaa loogu imaanay. Dhegayso, wixii runtii la dhaho ee agtood loogu imaanay, runta dhegtaa ku shubhayna. Si fiican u dhegayso. Annaga Soomaaliyaanne, Soomaalinimadan ku dhimanaya. Gaalmadow iyo Soomaali, Soomaaliya ani ixigo. Gaalmadow waa un bursanani, sidii dibigiyan bursani gaalmadow, ma garanayso wuxuu ahaadaba. Laakiin wixii Soomaaliya, Soomaali waay. Meesha aniga aan taageeri lahaa kililka Oromiya aan taageerahay, anoo Duqbilo waxaan taageeray kililka Soomaalida uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminaya. Kaasiyaan ku ag dhimanaya, kaasiyaan taageeraya, kaasiyaan agtiis fariisanaya, kaasiyaa Soomaali ku nooshahay, kaasiyaa maanta dadkiis la laaya oo xabaal wadareed loo qorhaya. Kuwanay kaleetee, ma garanaysaa, jaakada ONLF waxaan ay wataan, waxaan idinka idinta iska wata. Weli cibriyiin inta uu ku jira baryaa la xoroobi dhaa, idinka idintaan anay taasii magelhay. War meel walba joogtin, waa idin salaamaya. Ninkani waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanayn Xashiguro saaxiibkiis. Intii hadashay way hadashay, intaan hadlina may hadlin. Waa maalintii ugu horreyso oon barnaamijkan soo daayay. Xumaanna ma ka wado, si khaldanna wax ma u sheeghayn. Waxaan rabay dadka samafalayaasha ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka suxufiyiinta ah, sirdoonkayga ii reeb. Saddexdaasi in la kala saaraan rab, saddexdaasi inaad kala saartiina loo baahan yahay: samafale, suxufi, siyaasi. Siyaasi waan garanhayn, suxufina weriye waay, warkuu soo dayna xaggana xullaan oo Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis muxuu kii karaa Bashiir Ballaa Mataane Xasan Gure saaxiibkiis qarasho daraskiis waa kan. Siyaasina waxaa Farmaajo iyuu taageerahay, marna wuu ka soo horjeedaa. Dhegeyso, samafalana qadaadiicuu aruurinhayaa, gacantuu hoorsanhayaa, magan Allah uu leeyahay, dad uu caawinhayaa. Isku soo duub, way soo dhammaatay. Marka nabad iyo nolol, dowladda Soomaaliya dadkaiga hor imaanaya mar dhaweeta waan idin maqlahay bartan idhaa Duqbilow, dowladda Soomaaliya maxaa u taageerahaysaa? Anaa dowlad ku noolaani, laamiga qarkiisaan deganay, laamiga weyne halkanay maarag gubbad marhay dhinaciis kalean deganaani, ma garanaysa? Laamigaasi waxaa bacdi ciidanka ilaalinhaya iyo dowladda mar haysa. Ani irsaaqadeeya ku jirta caanaha garoorta oon soo liso oo lo'day ka soo liso, dhiisha markaan ku soo shubo, laamiga qarkiisaan la imaanhaya, baabuurtan iyo dowladdii, askarta dowladdii aan ka gadhaya caanaha, isaan dhaqaale halkaas soo geli. Dowladda intaasaan ku taageerhaya. Dowladda da meesha ka baxda waxaa imaanay mooryaana imaanay, mooryaan kula leeyahay oo isbaaro oo Taqsiin u taa ku dhaha nacalaabaa ku yaal caanihi garoorka keenay kule caanihi garoortayga qaadanaya. Saa darteeda marka dowladda ku taageeraya mooryaan inay ugu soo noqoto ma rabo, iyo Mahad Salaad inay ii imaadaan ani ma rabo. Dowladee sidaasaan ku taageeraya, inay hor u socotaan rab, inay nabadgelyo imaataan rab, saasiyaan dowladda ku taageeraya. War meel walba joogtin waan idin salaamhaya. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macow kee keeraa, Bashiir Ballaa Mataanaya, Xasiguro saaxiibkiis, Qarasho dariskiis ku noolaa waraawna garsey kuusa xaajaaba ka jalagta macalin shuuriya banaaweyn shantaaba qaba qurri. Xaggaasiyaan iska fadhiya, xaggaasaan warka idinka soo tabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.